Niman reer miyi ah ayaa u soo galay xabiibka oo dhunkanaya wiilkii uu awowga u ahaa ee Xasan. Haddaba iyaga oo la yaaban ayay weydiiyeen, miyaad dhunkataan ubadkiina? Nebiga ayaa ku yidhi, haa. Raggii baa ku yidhi, Ilaahay ayaanu ku dhaaranay ee sidan ma samayno. Nebiga Bukhaari baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 5082. 79. Maxaan idiin samayn karaa haddii uu Alle qalbiyadiina ka siibay naxariista? Ubadkaagu waxay kugu soo xasuusan doonaan jacaylkii aad sida hagar la'aanta ugu hibaysay, balse ma soo xusuusanayaan alaabtii quruxda badnayd, gaadhigii qaaliga ahaa iyo cuntadii macaanayd. Inankaagu wuxuu kugu soo xusuusan doonaa garabkii aad siisay maalmihii adkaa, inantaaduna waxay soo xusuusan doontaa laabtii aad gelisay maalinkii la furay. Ubadku waxay kugu soo xusuusan doonaan weedhihii wacnaa iyo dareennadii diiranaa ee aad siiyey xilliyadii cabsida. Ubadkaagu waxay kugu soo xusuusan doonaan sheekooyinkii aad ku seexin jirtay iyo xeerarkii nolosha ee aad jebisay xilliyada qaar si aad u ilaaliso qalbigooda. Runtii wax kasta oo kale way hilmaami doonaan ee u dabacsanaada ubadkiina. Waa sida lax asqowday. Nebigu maalin maalmaha ka mid ah buu ku yidhi asxaabta, uurka gaalku, munaafiqu, waa sidii lax ku dhex asqowday laba adhi oo hadba mid ku biiraysa. Wakhtiyada adag samayso weji qudha oo lagugu soo hagaago. Samanka fajida yeelo go'aan cad. Xilliyada murugsanaanta noqo jaadgooni. Saaxiibka dadweynuhu ma aha saaxiib la isku halayn karo ee xulo saaxiibka nolosha. Qofkii aan lahayn cadow waa bilaa mabda, sidaas awgeed ku dheg mabaadidaada. Ibnu Xibbaan baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska, Muslim baa ku wariyey saxiisa xadiiska 2784. 80. Alle ayaan ku dhaartay ee waa sidan. Cumar ayaa u soo galay xabiibka, dabadeeto wuxuu arkay raadka saliduu ku jiifay oo ka muuqda dhinaciisa, waanu ilmeeyey. Rasuulka ayaa ku yidhi, maxaa kaa oohiyey? Cumar baa yidhi, Kisra iyo Kaysar noloshan bay ku raaxaysteen, adiguna cawdan baad ku seexataa. Nebiga ayaa ku yidhi, miyaanad raalli ku ahayn inay ku raaxaystaan ifkan, inaguna aakhiro? Cumar baa yidhi, haal. Rasuulka ayaa yidhi, Alle ayaan ku dhaartay ee waa sidaas. Haddii ay kugu adkaato noloshani, xusuuso inuu xabiibkaagii ku seexan jiray caw. Haddii aad dareento baahi, xusuuso Yuusufkii xabsiga iyo kii jacaylkal. Haddii ay cidhiidhi kugu noqoto noloshu, xusuuso madaxii Yaxye inuu meher u ahaa gabadh xun. Haddii ay ku jeexjeexaan waayuhu, xusuuso Abu Hureyrihii ugu xifdinta badnaa xadiiska suubanaha iyo Xudayfihii hayn jiray sirtiisu in ay ka mid ahaayeen danyartii saxaabada ee geli jiray masjidkii nebiga, kuwaas oo ku noolaan jiray sadaqada dadka. Bukhaari baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 4913. 8 1. Ilaahay subxaana wa tacaala ma joogo masjidka uun, inkasta oo uu yahay meelaha ugu sharafta badan, balse waxa kale oo laga helaa addoomihiisa agtooda. 8 2 arrin baan kugu siraysanayaa. Duulaankii Tabuuk ayaa loo waxyooday xabiibka magacyada munaafiqiinta, dabadeeto Xudayfa ayuu la kulmay go uu ku yidhi, arrin baan kugu siraysanayaa ee cidna ha u sheegin, waxaa la ii diiday in aan ku tukado hebel iyo hebel. Xilligii Cumar, haddii uu dhinto qof kuma tukan jirin ilaa uu ku tukado Xudayfe. Sirtu waa ammaano ee ha noqon khaayin. Dadka u ilaali siraha oo ha ka sheegin xitaa haddii qoorta lagu jarayo, laabtaadana ha ka dhigin ceel ay dadku ka wada cabaan. Laba nin oo reer miyi ah baa arrin isku siraystay, dabadeeto mid baa weydiiyey kii kale, ma weelaysay? Ninkii baa yidhi, waan ilaaway. Haddaad doontaan u sii daaya maxbuuskeeda. Nebigu wuxuu ogaa sodogii Abucaas in uu yahay maxbuus dagaal. Waxaa kale oo uu ka warqabay qalbiga inantiisu inuu yahay maxbuus jacayl. Saynab aad iyo aad ayay u maskax badnayd markay furashada ninkeeda ka dhigta qoortii hooyadeed oo ay muddo badan ku qarsanaysay qalbiga aabbaheed. Waxaad moodaa in ay leedahay, qalbigaygu idinkuu idiin xidhan yahay ee sii daaya. Nebigu wuxuu u kala saaray labadii maxbuus, maxbuus dagaal iyo mid jatayl. Waayo, siduu qofku u noqon karo maxbuus ayaa uu qalbiguna u noqdaa la hayste. Sidaas darteed maxaabiista qalbiyadiina ku kula dhaqma saamaxaadda jacaylyahanada. Ku adkeeya naxariis, ku wareejiya ilaalinta danaynta, una sameeya qufulo dabacsanaan ah, maxaa yeelay dhibka ugu badan ee soo food saara qalbiga wax jeceli waa in laga hor istaago jacaylkiisa. Ibnu Mundir baa ku wariyey Saxiixu Altarq wa Tatiib 2328. 83. Miyaanad magal hadalkii Abuxabaab? Maalmihii ugu horreeyey ee hijrada ayuu nebigu u soo galay Ansaar isaga oo ugu baaqaya diinta. Cabdilaahi binu Saluul ayaa ku fidhi, iga leexo, urta dameerkaagaa i dhibtaye. Nin Ansaariya ayaa ku yidhi, dameerka rasuulka ayaa kaa fiican. Nin ay isxigeen Ibnu Saluul ayaa xanaaqay oo isna caayay ninkii Ansaariga ahaa. Raggii goobta fadhiyey baa ismaandhaafay, nebiguna wuu dejiyey. Suubanaha waxa u yimid Sacad binu Cubaada, kadibna wuxuu ku yidhi, Sacadow, ma magashay wuxun yidhi Abuxabaab? Sacad baa ugu jawaabay, Nebi Allow, iska saamax ninkan, waayo waxaa lagu heshiiyey in la caleemo saaro, deedna Alle ayaa ku soo diray. Dadka qaar baa kugu colaadiya arrin u gaar ah. Qof aanad garanayn oo aaminsan inaad ka dhacday shaqo ayaa ku nacaya.
Gabadh baa kugu kahanaysa inaad kaga guulaysatay nin ay jeclayd. Waxaa la iiga sheekeeyey gabadh xaasidad ah oo wiilkeedii saaxiibkii ku habaari jirtay in aanu kula dhiman shil gaadhi oo ay wada galeen labada wiil ee saaxiibadiil. Dadka aan ku qancin qadarka Rabbi way bukaan, sidaas awgeed iska dhaaf oo ha isku dayin in aad fahanto, qanciso ama aad u raadiso dawooyin. Jacaylkeeda ayaa la igu arsaaqay. Khadiija, maxaa ka qurux badan magacan? Waa gabadh aanay jirin gabadh lagu dherarin karo oo soo martay sooyaalka. Qalbiga nebiga ayay hanatay, xaqna way u lahayd inuu jeclaado oo ayna ka bixin xusuustiisa xitaa maalmihii uu. Ibnu Xibbaan baa ku soo saaray saxiixiisa xadiiska 6581. 84 dambeeyey noloshiisa. Khadiiji xaq baa ay u lahayd in la xuso oo la xusuusto. Jacaylkeeda ayaa la igu arsaaqay, lagana wada aniga uun baa jecel, balse waxaa loola jeedaa iyaduna way i jeceshahay. Inuu nebigu jacaylka ku sheegay quud wuxuu ballaadhinayaa micnaha aynu ka aaminsannahay jacaylka, mana dhammaystirmo haddii aanay iscaashaqin labada qalbi, isla jeerkaasna isku degin oo isku xasilin. Khadiiji way jeclaatay rasuulka, waxaana caddayn u ah in ay gacanta ka gelisay hantideedii oo dhan oo uu siduu doono ka yeeli jiray. Way jeclayd oo waxay u dhashay indhadoogsigiisii. Way rumaysay, waana ciidankiisii, difaaciisii gudaha iyo gab'aadkiisiil. Keligii ma jeclayn ee iyana waa ay jeclaatay. Ka waran xaalka duulal? Bariira ayaa u timid hooyadeen Caasha iyada oo doonaysa in ay ka caawiso sidii ay u heli lahayd xorriyaddeeda. Caasha ayaa ku tidhi, haddaad doonto xigtaadadaan siinayaa xorriyadda, mas'uuliyaddaadana anigaa qaadaya. Ehelkiina waxay yidhaahdeen, haddii aad doonto waad xoraynaysaa, mas'uuliyaddeedana anagaa leh. Caasha ayaa arrink u sheegtay xabiibka. Wuxuu ku yidhi, iibso kadibna xoree, waayo mas'uuliyadda cidda xoreeyaha iska leh. Nebigu mimbar buu fuulay, waxaanu yidhi, ka warrana xaalka dad shardi ka dhiganaya shuruud aan ku jirin kitaabka Alleh. Qofka shardi ka dhigta shardi aan ku jirin kitaabka Alleh xaq uma laha xitaa haddii uu shardiyo 100 jeer. Muslim baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 2435. 2 Bukhaari baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 750. 85. Mas'uuliyadda lagu sheegay xadiiskani waa in la xorceyuhu uu feesho xidhiidhka nasabka oo keliya. Haddaba mar kale uma laha addoonsaduhu. Si kasta oo ay tahay, qofna xaq uma laha in uu shardiyo shardi aan ku jirin kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga. Matalan, ma bannaana in guurka loo shardiyo wax uu diiday Alleh, furiinkuna waa la mid oo xaq uguma lihid xaaskaaga aad kala tegaysaan inaad shardi uga dhigto in ay kuu xanaanayso ubadka. Kolka la joogo dhaxalka, ma bannaana in aad qaybta u kala badiso ubadkaaga. Diintanina ma aha cibaadooyin sida soon, salaad, sako iyo xaj, hase ahaatee waa wada dhaqan iyo qawaaniin ay waajib tahay in sidooda loo qaato oo loo dhaqangeliyo. Wixii daacada Alle wejigiisana loola jeedo mooyee. Nin baa nebiga weydiiyey, ka waran ninka dagaalama ee wada doonaya abaal iyo xus, muxuu leeyahay? Nebiga, waxba. Ninkii baa ku celceliyey weydiintiisii, xabiibkuna isla warcelintii buu siiyey, kadibna wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu aqbalaa camalka daacadda ah ee wejgiisa uun loola jeedo. Niyaddu howlo badanaa. Maxay camallo fasahadisay? Maxaa ka cabsi badan marka uu rasuulku ka sheekaynayo saddexda loogu horshidayo naartu in ay kala yihiin samafale, qaari iyo shahiid. Dhammaantood waxay u shaqaynayeen sidii ay u heli lahaayeen ammaanta dadka. Haddii aanad u shaqayn dar Alleh, wax kasta oo aad qabato waxba kama jiraan, daal iyo rafaad wax aan ahayna kama dhaxlaysid. Runtii aad iyo aad ayaa uu u cabsi badan yahay hadalkii Ibnu Qayim, haddii aanad daacad ahayn, waxba ha isdaalin. Hal Suyuudi baa ku wariyey Jaamicu Saqiir xadiiska 182286, qofkii u sheegta Alle, hodantinimuu qarka u. Xabiibka ayaa maalin ku yidhi asxaabtiisii, ruuxii ay haleesho baahii ee u sheegta dadka, lama awdo baahidiisa, laakiin qofkii u sheegta Alle, hodantinimo ayuu qarka u saaran yahay, hore ayuu u dhimanayaa ama hodantimo ayaa u dambaysa. Intii karaankaaga ah la kaalay sababaha, hana isku halayn, waayo waxba kuma tarayaan haddaan Alle oggolaan. Dakhtarku waxba ma daweeyo ee waa sabab, shaqana laguma hodmo ee waa sabab. Sababtu dadka ayay wax tartaa ee waxba uma qabto Alle, waayo sabab iyo sabab la'aanba wax buu kugu siinayaa haddii uu doono. Matalan, dabkii ma gubin Ibraahim, mindidii ma jarin Ismaaciil, nibirigii ma cunin Yoonis, ushuna sida caadada ah ma kala jeexdo badda, laakiin doonista Alle ayaa ay ku shaqaysay. Baahiyahaaga u bandhig Alle adiga oo aan ka horraysiinayn cid kale. Tus inaad keligii rumaysan tahay, lana kaalay sababaha. Alle iyo habaarkan waxba uma dhexeeyaan. Nebiga ayaa Mucaad binu Jabal u diray dhulka Yaman, waanu sii raacay oo sii sagootiyey. Dardaaranadii uu siiyeyna waxaa ka mid ah, iska jir habaarka dulmanaha, waayo habaarkiisa iyo Alle waxba una dhexeeyaan. Ka digtoonow habaarka dulmanaha, waayo waa leeb aan gefin. Ha fiirin tamardarrada cidda aad ku xadgudubtay, balse u fiirso awoodda cidda aad caasiday. Waxaa dhici karta in aad qof dulmido oo aad iska seexato adigoo aan ka warhayn. Abu Daawuud baa ku wariyey sunankiisa xadiiska 1645.
2. Bukhaari baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 2448. 87. Dabadeeto uu kaco habeenkii oo ku ducaysto, Allow, waa la muquuniyey ee i hiili. Ducadii Nuux ee lagu halaagay duul dhan baryo keliya ayaa ay ahayd. Haaruun Rashiid ayaa ku xanaaqay baraamikada oo ku hayay maamulka dowladda. Intuu xidhay ayuu mariyey cadaab daranna. Fudayl Barmaki ayaa ku yidhi aabbihii oo ay la xidhnaa, awooddii, nimcadii iyo boqortinimadii miyey inooga dambaysay xaaladani? Aabbihii baa ugu jawaabay, waxa ina xidhay habaar dulmane aynu ilownay, balse aanu mooganayn Ilaahay. Raadinta cilmigu waa waajib saaran muslin kasta. Qofku waa aqoon-yahan inta uu raadinayo aqoonta, balse marka uu dhaho, wax baan bartay, waa jaahil. Firso Muuse calayhi salaam aminkii uu ogaaday in uu jiro addoon ka cilmi badan ayaa uu galay socdaal dheer isaga oo ahaa la hadlihii Alleh, Kaliimullah. Aqoontu waa bad aan xeeli lahayn, dadka aan dhex quusin ayaana u maleeya biyo yar. Kitaab kasta oo aad akhridaa, aqoon cusub buu kugu soo biriyaa, waxaanu daaha ka faydaa heerka jahligaaga. Kaba soo qaad in aad wax baratay. Mee ku dhaqankii? Qalbigu wuxuu u baahan yahay daahirin, fekerku wuxuu u baahan yahay kobcin, naftuna waxay u baahan tahay nadifin. Ibliis kibir baa hoday ee kama ahayn aqoon yari, kuwii gubay Towreed iyo Injilna waxay ahaayeen wadaado ee ma ahayn wax magarato. Kuwii ku baxay Cali, khawaarijtii, waxay ahaayeen dadkii ugu cibaadada badnaa asxaabtiil. Haddii aad wax baratay, waabad barataye isweydii, intee in leeg baan kaga dhaqmay aqoontii aan bartay? Axmed binu Xambal baa ku wariyey musnadkiisa xadiiska 1017. 88. Qofkii raali noqday ayaa laga raali noqdaa. Ma adiga ayaa doonaya inaad dhaqso ku hesho hanti badan? Weli si degan ma u akhrisatay qisooyinka nebiyada ee ku jira Qur-aanka Kariimka ah? Nuux waa la beeniyey, Ibraahim dab baa lagu riday, Yoonis calool nibiri buu galay, Muuse isaga oo baqaya ayaa uu baxay, Ismaaciil gowrac baa loo diyaariyey, Ciise sabool baa uu ahaa, Sakariye minshaar baa lagu kala jeexay, madaxii Yaxyana naag xun baa looga dhigay meher. Xabibkeenna Maka ayaa laga saaray, Daif baa lagu dhegxeeyey, maalinkii Uxud baa la dakhray, adiguna riyo ayaad ku jirtaa. Wax baad doontay oo gacmaha ayaad taagtay, kadibna waa lagu siiyey codsigiil. Saaxiib, Alle weydiiso qanaaco, in aanu kugu yarayn risiqa iyo in uu kuu caafiyo qalbiga xitaa haddii aad ka bugto jidhka. Wakhtigan raalli ahaansho ayaa lagaga gudbi karaa noloshan. Sidaas aawadeed yeelo qanaaco, waad nafisiye. Haddii kale waxaad tahay sabool xitaa haddii aad haysato lacagta adduunka oo dhan. Dhab ahaantii waa laguu dembi dhaafay. Nin u yimid nebiga ayaa ku yidhi, gabadh baa aan dhunkaday, si xumaan kuma samayn. Hortaada ayaa aan taaganahay ee iga gud wixii aad doonto. Cumar baa ku yidhi ninkii, Alle wuu ku asturay ee miyaad is asturtid? Salaadii baa loo kacay, xabiibkuna waxba kama odhan hadalkiisii. Markii laga baxay salaadii ayuu ku yidhi ninkii, ma nala tukatay? Haa buu ugu warceliyey. Rasuulka ayaa ku yidhi, tag, dhab ahaantii Alle wuu kuu dembidhaafayel. Shucayb Arnahuud ayaa wariyey xadiiska 349. 89. Lagama fahmayo xadiiska wax kasta oo aad doontaan sameeya, kadibna tukada waa la idinka dhaafiyel, balse waxaa looga jeedaa haddii ay idinka awood badato baahida jinsigu oo uu shaydaan idiin qurxiyo xumaanta, albaabka Alle wuu idiin furan yahay, wanaag una xumaanta ayuu kaxeeyaa. Xadiiskani waxa uu ka hadlayaa xumaanta kadib ee ma xusayo xumaanta ka hor. Intaa kadib isleegtu waa ay sahlan tahay, war kalena ma jiro. Haddii aanad faraha ka qaadayn xumaanta, wanaagga ku cidhiidhi naftal, hamigaagaa lagaaga filnaan, dembigaagana. Ubaya binu Kacab ayaa weydiiyey xabiibka, imise jeer baan kugu saliyaa salaadayday dhexdeeda? Rasuulka ku yidhi, intii aad doonto. Ubaya ayaa yidhi, afar meeloodu meel rubuc. Rasuulka ayaa ku yidhi, intii aad doonto. Haddii aad kordhisana waa kuu khayr. Ubaya ayaa yidhi, kala badh, nus. Rasuulka ayaa, intii aad doonto. Haddii aad kordhisana waa kuu khayr. Ubaya ayaa yidhi, saddex meeloodu meel, sulusaan. Nebiga ayaa yidhi, intii aad doonto. Haddii aad kordhisana waa kuu khayr uun. Ubaya ayaa fidhi, salaadayda oo dhan baan ka dhigayaa saligaaga. Nebiga ayaa ku yidhi, haddii aad sidan sanayso, hamigaaga ayaa lagaaga filnaanayaa, dembigaagana waa la dhaafayaa. Dheefaha badsashada salliga nebiga waxaa ka mid ah in laguu gudo baahiyahaaga, in lagaa kaxayo walaaca, in laguu dembi dhaafo, iyo in xaaladaha adag lagaa maareeyo. Qofkuna kama tago salliga nebiga, haddii uu ku salliyana baahidiisa oo dhan baa loo gudayaal. Haddaba haddii aanad la kulmin xabiibkaaga, ha seegin dardaaranadiisa. Muslim baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 1787. 90 ku sadaqadaysta. Xilligii nebiga ayaa uu dayn ku goynin, dadkii ku lahaana aad bay u bateen. Nebigaa yidhi, wax siiya ninkan daymaysan. Wixii loo helayey baa la iskugu dardaray, hase ahaatee kama gudin dayntii. Nebiga ayaa ku yidhi qolyihii daynta ku lahaa, wixii aad ka heshaan ka qaata, shay kalena kuma lihidin. Aad ugu fiirso hadalkan, wax siiya ninkan daymaysan.
Mar kasta oo aad maqasho bukaan loo ururinayo lacag, sawiro xabiibkaaga oo ku leh, wax ku sadaqayso bukaankan. Xilli walba oo aad maqasho sabool iska bixin kari waayey kiradii guriga, sawiro xabiibka oo ku leh, wax sii saboolkan. Amminka aad aragto qof daymaysan, sawiro xabiibka oo ku leh, wax sii miskiinkan. Dardaaranadii nebigu way jirayaan intay nololi jirto, haddii aanad la kulminna, dhaqangeli dardaaranadiisal, ballankooda ayaanu u oofin, Allena waanu u. Xudayfa binu Yamaan ayaa yidhi, in aan ka qayb galo dagaalkii Beder waxa ii diiday aniga iyo saaxiibkay Abu Xasan oo u soconna Madiine ayayna qabatay Qurayshi, waxaanayna weydiiyeen, ma Muxamed baad doonaysaan? Waxaanu nidhi, maya, ee Madiine ayaanu aadaynaa. Qurayshi waxa ay nagula heshiisay in aanaan u soo raacin Muxamed. Nebiga ayaanu u sheegnay arrinkii. Wuxuu nagu yidhi rasuulku, Muslim baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 1556. 9 hal taga. Ballankooda ayaanu u oofin, iyagana Alle ayaanu u tala saarana. Sidaas ayaa uu xabiibku ballanka ugu ilaalin jiray cadowgiisa ee bal ka waran asxaabtiisiina. Alle ayaan kugu dhaarshay ee bal ka waran xaalkeenna. Qofka xorta ah ereygaa xidha, liitahuhuna ma dhowro heshiisyadal. Qofka xortii ballanka ayuu ilaaliya oo wuxuu arkaa dayn. Hadallada ugu quruxda badan ee Carabtana waxaa ka mid ah, ballanka xortu waa dayn, shakhsiga liitaa wuu xeeladaystaa oo hadba hab buu u dhigaa ballanka, sidaas awgeed waa inaad xulato shakhsiyadaada. Miyaanad ogayn Islaamku inuu dumiyo? Camar binu Caas oo soo islaamay ayaa galay masjidka, kadibna nebiga ayuu ku yidhi, ii soo fidi gacantaada aan kula heshiiyee. Xabiibka ayaa soo fidiyey gacantiisa, balse Camar baa laabtay gacantiisii. Nebiga ayaa ku yidhi, maxaa ku helay Camarow? Camar baa ku yidhi, shardi baa ku xidhan. Nebiga ayaa ku yidhi, muxuu yahay? Camar baa yidhi, in la ii dembi dhaafo. Xabiibka ayaa yidhi, miyaanad ogayn in uu Islaamku tirtiro wixii ka boreeyey? Toobad kastaa waa soo islaamid cusub ee xagga Alle u jeedso oo haweynaysan dembigaaga heer kastuu yahay. Ma jiro dembi ka weyn shirkiga, haddii uu ka soo laabto qofkuna waa uu ka aqbalayaa Allaha Raxmaankii. Toobaddu saddex shardi bay leedahay. 1, in si degdeg ah faraha looga qaado dembiga. 2, in laga murugoodo lana go'aansado inaan lagu noqonayn. 3, haddii uu dembigu yahay xaq banidad waa in la celiyo. Muslim baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 1787. Muslim baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 121. 9 2. Markastuu kaa dhaco dembi, u noqo Rabbi, waayo shaydaan baa doonayaa in uu kaa quusgeliyo naxariista Alle ee ha ka yeelin. 9 3, ha isweydiin goorma ayaa ay hinganaysaa ummaddani. Naftaada ka bilow dadaalka oo hore u hingo. U kaadi Jaabirow. Jaabir binu Cabdilaahi waxaa dayn ku lahaa nin la odhan jiray Abushaxmi oo Yuhuudiya. Waxaa la gaadhay ballankii, Jaabirna ma hayn wax uu iskaga bixiyo. Dabadeeto Jaabir wuxuu u tegey nebiga isaga oo ka doonaya inuu uga ergeeyo ninkan si loogu kordhiyo muddada dayn bixinta. Nebigaa u tegey ninkii, waxaanu ku yidhi, Abushaxmiyow, kansho sii Jaabir. Heer kasta oo aad ka gaadho nolosha ha ka gaabin ergada, waayo nebiga oo ah madaxweynihii ummaddu ma dhibsan in uu ka shaqeeyo baahiyaha dadka. Haddii aad awooddo wax ka qabo dhibaatooyinka yaryar, dadka aan awoodda lahayna barbar istaag, waa intaas oo xuquuqdoodiiba uu Alle ku soo celiyo gacantaada. Ma aha muhiim natiijadu, laakiin ha quusan haddii la diido ergadaada. Metelan Abuushaxam wuu diiday dhexdhex aadintii suubanaha, sidoo kalena Muqiis xaaskiisii way diiday in ay u soo noqoto. Sidaas oo ay tahay, karna daalin shaqadan. Shago iyo dadaal ayaynu Alle ku caabudaynaa ee waxba inagama gelin natiijada. Midkiin ha tukado intuu firfiroon yahay. Nebiga ayaa galay masjidka, kadibna wuxuu arkay xadhig fidsan laba tiir dhexdood. Wuxuu yidhi, waa maxay xadhigani? Waxaa lagu yidhi, Saynab baa leh. Habeenkii ayay tukataa, marka ay daashana way qabsataa. Nebiga ayaa yidhi, fura xadhiga. Midkiin ha tukado inta uu firfircoon yahay, kolka uu daalana ha fadhiisto. Bukhaari baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 5443. 2 Bukhaari baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 450. 95. Saynab bintu Jaxash waxay ku dadaalaysay salaada habeenkii, laakiin nebigu wuxuu doonayaa in aynu Ilaahay ku caabudno dhib la'aan. Nolosheenna oo dhan haddii aynu ku dhammaysano sujuud, oofin mayno xaqa Alleh. Nolosheenna oo idil haddii aynu soonno, kuma badna Alle agtiisa, balse isagaa inooga naxariis badan nafteenna, waxaanu inala doonayaa fudayd. Sidaas awgeed, hadduu dhakhtar kuu sheego in aad afurto, iska afur, haddii aad safartna gaabi salaadaha, maxaa yeelay Alle wuxuu jecel yahay in lala yimaado ruqsadihiisa. Sidoo kale, haddii uu dhibkaa soo gaadho cibaado, jooji, waayo salaada uu bukaanku ku tukado sariirtiisu waxay u dhigmi kartaa 1000 istaag. Ilaa goorma rasuulkii Allow? Cabdilaahi binu Xurayb ayaa u tegay nebiga, waxaanu ku yidhi, ergeygii Allow, waxaan ahay dembi badane. Rasuulka ayaa ku yidhi, Alle u noqo, dembidhaafna weydiiso. Cabdilaahi baa yidhi, waan ku noqonayaa.
Nebiga ayaa ku yidhi, Alle u noqo, dembidhaafna weydiiso. Cabdilaahi baa yidhi, waan ku noqon. Rasuulka ayaa ku yidhi, Alle u noqo, dembidhaafna weydiiso. Cabdilaahi baa ku yidhi, ilaa goorma ergeygii Allow? Nebiga ayaa ku yidhi, ilaa uu fogaanayo shayddaanku. Waxaan kaaga digayaa in uu shayddaan kaa hor istaago jidka Rabbi. Xaalad kasta oo aad ku dugan tahay u soco xagga Ilaahay, haddii aad dambaabto, weydiiso dembidhaaf, haddii aad ka fogaatana degdeg ugu noqo, waayo shaydaan wuxuu doonayaa in aad dareento dembigaagu inuu ka weyn yahay naxariista Rabbi. Wuxuu doonayaa in uu idin simo ee maxaa Ibnu Xibbaan baa wariyey xadiiska 1141396 iska kiin galay. Waxaad tahay ina aadankii uu aabbihii cunay geedkii xaaraanta ahaa ee u degdegay towbadda. Waxaa la idin soo saaray idinka oo. Nin reer miyi ah ayaa ku kaajay masjidka, dabadeeto saxaabadii ayaa u soo degdegay xaggiisa iyaga oo ka joojinaya kaadida. Nebiga ayaa ku yidhi, ha ku jarina kaadida. Markii uu ninkii dhammaystay kaadidii ayuu xabiibku farta ku fiiqay halkii uu ku kaajay, waxaanu ku yidhi saxaabadii, baaldi biyo ah ku shubal. Kadibna isaga oo ina baraya cashar ka mid ah kuwa ugu muhiimsan dacwadda ayuu yidhi, waxaa la idin soo saaray idinka oo fududaynaya, balse la idinma soo dirin idinka oo adkaynaya. Alle debacsanida ayaa uu ku furaa qalbiyo aan lagu fureen seef. U dhibrinta ayaa uu Alle ku soo hanuuniyaa duulal aan ku hanuuneyn ad adeeg iyo qallafsani. Haddaba xumaan faluhu haddii aanu naxariis iyo debacsani ka helin daaciga, maxaa ku riixaya ka tegidda dembiga? Marar badan qallafsanida ayaa ku dhalisa qofka inuu sii wado xurmaanta. Shaqadeenu waa in aynu dadka ku hagno jidka Alle, balse ma aha in aynu ka hor istaagno xaqa iyo jidka toosan. Inaad bixiso adiga oo caafimaad qaba una. Nin baa u yimid nebiga, waxaanu ku yidhi, ergeygii Allow, sadaqadee ugu weyn? Rasuulka ayaa ugu jawaabay, in aad bixiso sadaqada adiga oo fayow una baahan. Saboolnimo ayaad ka bagaysaa, hodantinimona waad rajaynaysaa. Haka hal Tirmidi baa ku wariyey sunankiisa xadska 147. 97 daalin in aad wax bixiso inta aad ka dhimanayso adiga oo leh, hebel baa intaa leh, intana hebel baa leh, intan kale hebel. Aad iyo aad ayay u qurux badan tahay in aad dhaxal uga tagto ubadkaaga, balse ha hilmaanin naftaada. Ha ilaawin in aad sadaqa ka buuxiso diiwaankaaga. Ha moogaan in aad qabrigaaga ku iftiimiso kaalmaynta saboolka. Qofkii qof baahan baahitira, Alle ayaa ka maaransiiya dadka kale. Qofkii qof baahan baahidiisa buuxiyana, Alle ayaa ka ilaaliya baahida. Kalsoonidan ayaynu ku bixinaynaa sadaqada. Wax kasta oo aad bixisana ha ku qorin qalin iyo waraaq, waayo waxaad leedahay nebi ku dhaartay in aanay sadaqadu waxba ka dhimin hantida. Alle agtiisa wixii yaalla wanaag baa lagu. Xabiibka ayaa maalin ku yidhi asxaabtiisa, Malaku Jibriil ayaa ku afuufay ruuxdayda, nafina ma dhimanayso ilaa ay dhammaysato quudkeeda ee Ilaahay ka cabsada oo wanaajiya habka aad ku raadsanaysaan quudka, hana ku raadinina macsida Alleh, waayo wixii Alle agtiisa yaalla wanaag baa lagu gaadhaa. Labada shay ee uu ugu walaaca badan insaanku waa quudka iyo ajasha. Sidaas oo ay tahay, wuxuu og yahay in la sii qoray isaga oo aan iman ifka. Waxaa kale oo uu qofku ka warqabaa in uu Ilaahay ugu dibdhigo quudka si uu u imtixaamo, hase yeeshee kama aha haynyari, waayo way buuxaan kaydadkiisu, labadiisa gacmoodna way fidsan yihiin. Inan yahay, ha u tuurin xijaabka si laguu guursado, waayo guurku waa qoraal, haddii aad calaf ku leedahayna wuu kuu. Muslin baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 1032. Buusiri baa wariyey 32710. 98 iman doonaal. Ha isku dayin in aad shaqo ku raadsato isku dirka dadka, waayo mushaharka iyo xilalku way qoran yihiin, wixii uu Alle kuu qorayna waad heli shaki la'aan. Xitaa jidka xaaraanta ah ee aynu marno si aynu u helno lacag, haddii aynu u sabri lahayn, isaga oo xalaal ah ayaynu gaadhi lahayn, ha ahaatee wixii xaaraan lagu helaa malaha barako. Waxaa lanaga reebay isdhibgelinta. U noolow qaab fudud oo ha isdhibin, xadkaagana ha ka gudbin, waayo lugtii jilibkeeda dhaaftaa waa ay jabtaa. Qofku haddii uu isku qaado shay ka baxsan awooddiisa, waa uu ku ceeboobaa. Wakhtigan aynu joognana dadka waxa dilay raadinta faakihaysiga. Metelan mobil hore oo aad haysato ayaa ka fiican mid cusub oo aad ku soo qaadatay dayn. Guur fudud oo ayna idinka raacin dayn ayaa ka barako badan mid qaaliya oo aad ku daymowdaan. Arrinkan waxaa caddaynaya dadku haddii ay ka qayb galaan arooska ina boqor, waa kuwii wax uun ka sheega. Sidaas awgeed haddii ay ku dhaliilaan ama ku bogaadiyaan, waa habeen keliya, dayntiina waa lagaa sugayaa. Ha ku safrin lacag dayn ah, hana xidhan hu dayna, waayo dayntu waa cadowga guryaha iyo eejiyaha xasiloonida iyo raaxada. Waa noolayaasha ugu samafalka badan. Nebiga ayaa soo maray nin lisaya lax, dabadeel yidhi, hebelow, haddii aad listo, ilmaheeda wax ur waxay ka mid tahay xoolaha ugu samafalka badan. Bukhaari baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 72932. Ibnu Xibbaan baa wariyey xadiiska 1490.
99 kuwii aynu xuquuqda xayawaanka barnay 1400 oo sano ka hor ayaan doonayaa in ay maanta ina baraan. Waxa aynu noolnahay wakhti aynu dhayalsanay diinteenna oo aynaan ugu dhaqmin sidii waayo hore loogu dhaqmi jiray. Bal hadda ila dhugo sheekadan. Cumar binu Khadaab kolkuu u sii socdaalay Baytu Maqdis si uu ula wareego furihiisa, waxay wada socdeen Maxamed binu Maslama iyo hashiisii. Hashii ay wateen mar Cumar baa fuulayay, mar labaad Maxamed, mar saddexaadna waa ay nas'inayeen. Ulama ay dhaqmin sidii neef xoolo ah, balse waxay u arkayeen saaxiib ku wehelinaya safarkal. Maxaa ka qurux badan diintan marka aynu u dhaqangelinno sideeda? Waxaad tahay ina nebi. Xabiibka ayaa u galay Safiya bintu Xuyey oo ooyeysa. Wuxuu weydiiyey, maxaa kaa oohiyey? Safiya ayaa tidhi, Nafsa bintu Cumar baa igu tidhi Yuhuudiyad baad tahay. Rasuulka ayaa ku yidhi, ina nebi baad tahay, adeerka waa nebi, ninkaaguna waa nebi, ee maxay kuugu faantay? Kadibna wuxuu yidhi, Xafsaay, Alle ka cabso. Maxaa ka qurux badnaa qaabkii uu suubanuhu niyadda ugu dhisay Safiya? Maxaa ka qalbi dabacsan dumarka? Erey qudha ayaa marna ka ilmaysiiya, kol kalena ka farxiya. Gabadh kasta waxaa ku abuuran inan yar oo u baahan xanaanayn iyo koolkoolin, sidaas aawadeed yeelo laab naxariis badan oo deeqda iyo qalbi niyadda u dhisa. Dhabanka ka dhunko, laabtana geli adiga oo u sheega in ay qaali kugu tahay oo aanad sina uga maarmin. Dhab ahaantii waxaad arki doontaa xaaskaaga oo faraxsan. Tirmidi baa ku wariyey sunankiisa xadiska 389100. Waa sida qof wax cunaya oo aan dhergayn. Nebiga ayaa maalin ku yidhi asxaabtiisii, hantidani waa ay macaan tahay, qofkii ka qaata xaqiisa, xaqeedana mariya, iyadaa ugu wanaagsan wax la kaashado. Qofka qaata shay aanu lahayn waa sida qof wax cunaya oo aan dhergayn. U fiirso macnaha hadalkan, shay la kaashaday ugu fiican tahay. Nebigu hantida wuxuu ku magacaabay kaalmo ee ma aha yool iyo shay la caabudo. Hodantinimadu ma aha inay ku hanato lacagtu, lacagtuna sideeda uma eebaysan, balse waxa iin iyo eeba ah in ay ku addoonsato. Tusaale ahaan, Abubakar, Cumar, Cusmaan iyo Cabdiraxmaan binu Cawf waxay ahaayeen hantiilayaal, hase ahaatee lagacatu may dhex degin qalbiyadooda. Maya, ee hoostay dhigeen, kadibna waa ay sarreeyeen. Hodantinimada dhabta ahi ma aha in aad iibsan karto shay kasta oo kor yaalla ifkan, balse waa in aanay ku hanan hantidaadu. Nebi kastaa wuu soo raacay adhi. Nebiga ayaa maalin ku yidhi asxaabtiisii, Alle ma soo dirin nebi aan raacin adhi. Saxaabada ayaa weydiiyey, ma macday? Nebigu wuxuu ugu jawaabay, haa, Quraysh baan ka qaadan jiray mushahar. Mar kale oo uu u sheekeeyeyna wuxuu yidhi, Sakariye nijaar buu ahaan jiray. Shaqooyinka iyo xirfadaha waxa lagu maareeyaa nolosha, balse laguna faano. Inta aad raadinayso quud xalaal ah ayaa aad sharaf leedahay, hugaaga wasakhaysanina ma aha eeb. Bukhaari baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 2750. 2 Bukhaari baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 2262. 101. Laakiin waxaa eeb iyo cambaarba ah. Ceeb iyo cambaarba ah inuu yahay nadi, qalbigaaguna la wasakhaysan yahay hanti xaaraan ah. Safanka iyo duruufta ka muuqda gacmuhu waa astaamo tusaya sharaf, shaqo iyo geesinimo. Gacmahan ay buux dhaafiyeen madowga iyo boodhkuna waa sumad u taagan wahsilaan. Waxaan kaaga digayaa in aad ka xishooto xirfadaada iyo shaqadaada maadaam aad ku taagan tahay jid xalaal ah. Waxaan kaaga digayaa in aad ka khajisho shaqada waalidka. Madaxa saaro waalidka oo maalin kasta sii dhunko gacantiisa uu kugu quudiyo. Shaydaanka ayaad ku caawiseen saaxiibkiin. Cabdilaahi binu Mascuud ayaa yidhi, ninkii ugu horreeyey ee gacanta la jaraa wuxuu ahaa nin loo keenay rasuulka oo lagu yidhi, waa tuug. Murugo ayaa ka muuqtay foolka xabiibka, waxay ku yidhaahdeen, ma waxaad ka hatay goynta gacantiisa? Nebiga ayaa ku jawaabay, maxaa ii diidaya, idinkuba saaxiibkiin shaydaan baad ku caawiseene. Alle waa cafis badana jecel cafiska, mas-uul kasta oo loo horkeeno xadna waa inuu fuliyo. Islaamka kuma jiro wax laga khajilaa, waayo xitaa xuduudiisu waa naxariis, mana soo marin dunidan bulsho aan lahayn xeerar iyo qawaaniin ay ku kala hagto nolosheeda. Hase ahaatee nebigu wuxuu jeclaa in xuduudda lagu baajiyo shubho. Waxaa kale oo uu jeclaa in addoonkan dambaabay uu u noqdo rabbigii iyo in ay dadku isku naxariistaan oo aanay isku ogin xuduudda, balse haddii lasoo gaadhsiiyo garsoorka, waxaa waajiba in uu ogo xadka. Rasuulku oogista xuduudda uma kahan jirin in uu necbaa, laakiin naxariis iyo jacayl uu u. Bukhaari baa ku wariyey saxiixiisa xadiska 6781102 hayay dadkiisa ayay ka ahayd. Alle ayaan ku dhaartay ee haddii ay dadku isku naxariisan lahaayeen, maba aynu aragnayn kiis ku jira maxkamadaha. Qofkii dar Alle uga tagashay, ciwad ka fiican. Xalaashu waa ay u fududahay muuminka iyo gaalka, wanaag falaha, xumaan falaha, dambiilaha iyo samafalaha, jaakiin waxaa ka tegi kara qof uu qalbigiisu daacad u yahay Alle. Waa suurtagal qof leh xarun jaas in uu dhiso masjid, balse in uu xidho xaruntiisa ayuu Alle ka jecel yahay dhisidda masjidka.
Way dhacdaa in qofka ganacsada daroogadu uu afuriyo dad soomaan, balse shaqadan oo la joojiyo ayaa ka fiican afurinta dadka. Waa maangal in ay fanaanadii marar badan soo cimraysato ama ay soo xajto, balse in ay joojiso shaqadan ayuu Alle ka jecel yahay. Cimradal dadkii hore ka tegista xaaraanta waxay u arki jireen diin. Maalik binu Diinaar wuxuu odhan jiray, ninku inuu ka tago 2 dirham oo xaaraana ayaa ka fiican in uu sadaqadaysto 100,000 oo dirham. Dhab ahaantii waxay towbad keentay towbad. Ee aminkii la rajmiyey saaxaabiyadii Qaamidiya sinaysatay ayuu dhiigeedii ku duulay foolka Khaalid, dabadeeto wuu caayay. Nebiga ayaa maqlay oo ku yidhi, u kaadi Khaalidow. Allaha ay naftaydu gacantiisa ku jirto ayaan ku dhaartay ee waxay towbad keentay towbad laga aqbali lahaa ribo cunaha. Hal Muslin baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 1695. 103. Oogidda xuduuddu waa toobadkeen iyo kafaaro gud. Qofkii dambaaba ee laga oogo xadka, Alle waxba kama weydiinayo qiyaamaha. Ka sameeya dembi ee aan laga jarina, arrinkiisu Alle ayuu u yaalaa oo siduu doono ayuu ka yeeli doonaa. Si kasta oo ay tahay, oogista xuduuduhu kuma badna dhulkeenna, sidaas awgeed waxaa waajib ah toobadkeen. Amin walba oo uu weynaado dembigaagu, waxaa waajib ah in lala yimaado cibaadooyin badan oo ay ka mid yihiin soon, salaad iyo sadaqo. Alle waa cafis badana deeqsiya. Alle inooma abuurin cadaab, ha ahaatee wuxuu u dejiyey xuduudahan si loo dhowro anshaxa iyo qiyamka bulshada. Isku tuur. Mid ka mid ah duulaanadii uu galay xabiibku ayuu u kaxaystay xaasikiisii Caasha. Haddaba wakhti ay marayeen lamadegaan ayuu faray ciidankii in uu hore u socdo, Caashana wuxuu ku yidhi, kaalay aynu baratane. Caashi inan yar bay ahayd, sidaas darteed ayay uga dheeraysay nebigal. Wakhti baa ka soo wareegay maalinkii, Caashina way weynaatay oo hilib baa fuulay jidhkeedii. Nebiga ayaa ku yidhi, kaalay aynu baratanee. Way baratameen, waanu ka badiyey. Nebiga oo dhoolla caddaynaya ayaa ku yidhi, isku tuur. Si kasta oo aad u mashquulsan tahay, waad jili kartaa jacaylkal. Xabiibku isagoo hogaaminaya ciidan dagaal ayuu la tartarmayay xaaskiisii. Si aad marmarsoon shaqadayda ayaa badan. Noloshu maxay qiimo leedahay haddii ay ku dhex dhintaan jacaylka iyo danayntu? U dayacdo xaaska ha ku maxay qiimo leedahay hantidu haddii ay ku ilowsiiso dareenka? Daaraaqudni baa wariyey xadiiska 3819. 104. Jacaylka. Maxay qiimo leeyihiin guryahan quruxda badan ee u eg qabriyadu? Jacaylka oo keliya ayaa inoo sahlaya hayaanka noloshan ee haka mashquulina. 105. Ragga caafimaadka qabaa yaraantii ayay kaga soo dhergeen jacaylka. Ha noqonina arxan laawayaa, ku barbaarsada guryaha manaxayaal ay mar dhow ka cawdaan. 106. U afmacaanu sidii jaahiliga oo kale. Muqiira binu Shucba ayaa wariyey in ay isdileen laba dumar ah, dabadeeto mid baa tii kale si kama ah ugu dhufatay shay galaafta iyada iyo uurjiifkeedii, bal xabiibku diyo ayaa uu ku xukumay gabadhii wax dishay, uurjifkiina wuxuu ka xukumay addoon. Nin ay qaraabo ahaayeen gabadhii dhagarowaday baa yidhi, ma waxaad nagu daymaynaysaa mid aan waxna cunin waxna cabbin? Nebiga ayaa ku yidhi, u afmacaanow sidii jaahiliga. Ha fiirinina cidda idinka sarraysa. Xabiibku wuxuu ogaa qofka fiiriya waxay haystaan dadku in aanu helayn wakhti uu ugu raaxaysto nimcadiisa. Xanuunada ugu halista badan ee ku dhaca qofku waa jirooyinka ka haleela qalbiga, sidaas awgeed ayaa uu nebigu ugu yidhi asxaabtiisii, friya qofka idinka hooseeya, hana fiirinina cidda idinka sarraysa. Qaabkan baa fiican si aan la idinka daadin nimcada Alle idinku galaday. Ha fiirin qofka wata gaadhiga qaaliga, hase ahaate u fiirso curyaanka. Ha fiirin qofka degan filada weyn, eg fiiri kuwa aan lahayn hoy deegaan. Ha u fiirsan qofkay waayuhu garabsiiyeen ee fasaxyada dalxiisa, balse u fiirso midka buka ee aan kiniin la'aantii dhaqaaqi karin. Ha u fiirsan qofka haysta shaqooyinka sare, balse hoos u eeg miskiinka keliyaha loo sifaynayo. Dhibaatooyinka ina haysta waxaa ka mid ah in aynaan hoos u fiirin nimcooyinka, dabadeedna aynu ku mash. Tirmidi baa ku wariyey sunankiisa xadiiska 2513. 107. Quulno hadba wixii inaga maqan. Docda kale ma jiro qof ay dan tahay noloshu ee qof kastaa wax buu tebayaa. Waxaynu joognaa if af dhinaantu u tahay sumad iyo sawrac. Sidaas oo ay tahay, haddana dhinac qudha ayaynu wax ka fiirinaa. Laakiin waxaan jeclahay beerta. Xabiibka ayaa maalin u sheekeeyey asxaabtiisii, waxaanu ku yidhi, jannada dhexdeeda nin baa rabbigii weydiistay beer. Alle ayaa ku yidhi, wixii aad doontay miyaanad helin? Ninkii baa yidhi, haa, ha ahaatee waxaan jeclahay in aan fasho beer. Beer buu fashay, isla markiibana way baxday. Waxaa la moodaa buuro. Alle ayaa ku yidhi, iska dhaaf ina aadanow, waxba kuma dhergiyaane. Nin reer miyi ah oo goobta fadhiyey baa yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay ee ninkaasi waa Qurayshi ama waa Ansaar, waayo ma lihin beero. Nebiga ayaa ku qoslay fiiro dheeraantiisa. Waxaa jira xaalado kaftan ah ee ha rumaysan, hadalkana qaar baa la mid ah, ayaanu kugu riixin dagaal iyo dirirtoona. Sheekooyinka qaar baa madadaalo ah ee ha noqon garsoore. Nebigu Qurayshi buu ahaa, haddana jawaabtii reer miyiga waa uu qaatay.
Sidaas awgeed xaalado badan baan u baahnayn ka falcelin. Bukhaari baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 2348108: inaad ku dado maradaada ayaa kuu khayr. Aminkii uu sinaystay Maacis ayaa uu u tegey saaxiibkii Hasaal Aslami, waxaanu uga warramay xumaanta ka dhacday iyo dembiga uu galay. Hasaal ma waanin saaxiibkii, mana farin towbadkeen, balse wuxuu kula taliyey inuu u tago nebiga. Sidii baa uu sameeyey Maacis oo xumaantii ka dhacday ayaa uu uga warramay xabiibka. Xadku hadduu gaadho garsoorka waa la fulinayaa. Sidaas darteed ayaa uu nebigu u furay in la rajmiyo. Nebiga ayaa mar dambe la kulmay Hasaal, waxaanu ku yidhi, in aad ku qariso maradaada ayaa ku wanaagsanaan lahayd. Faan iyo cabasho mid ay tahayba qofna ha uga warramin xumaantaada, waayo kufaanka xumaantu waa halis keenaysa in aan lagaa dhaafin, cabashaduna waxay ka hor imanaysaa asturka Alle, waayo Alle waa astur badane, jecel asturka. Dadku waxa ay iskugu kaa daraan ceebayn iyo fadeexadayn, Ilaahayna waa dembidhaaf badane, astura xumaanta. Ka dambaabay uga sheekee towbadda adiga oo xusuusinaya dembidhaafka iyo naxariista Rabbi. Ku qari hugaaga, hana ku wiirsan xumaan falaha, waayo waynu wada dambaabnaa, ee waxaa la isku dhaafay asturka Eebe. Docda kale ha raacraacin ceebaha dadka si aan Alle u raacraacin ceebtaada, kuuguna dhex fadeexadayn addoomihiisa. Hal Ibnu Xasmi baa wariyey 11126. 109. Kadibna wuxuun faray in wax la siiyo. Xabiibka oo la socda Anas binu Maalik ayaa uu nin reer miyi ahi xoog ugu jiiday goysii ilaa ay casaatay qoortu, kadibna wuxuu ku yidhi, Muxamedow, wax naga sii hantida Alle ee aad hayso. Nebigu intuu jaleecay oo qoslay buu faray in wax la siiyo. Dadku way kala caqliyo, dhaqanno, dabeecado, deegaano iyo duruufaba duwan yihiin, intaad nooshahayna jaad kasta waa aad la kulmaysaa, sidaas awgeed waxaa waajib kugu ah adkaysi. Tusaale, waxaad la kulmaysaa qof ku hadla wax kastuu doono, qof si xun u dhaqmaya, mid cadho dhow, mid ismaalure ah, iyo qof dhaqan xun, sidaas awgeed waxaa lagaa doonayaa in aad dul yeelato oo aad isku hayso. Sideedaba noloshan waxaa bila isdhaafinta, mana qumana in laga falceliyo shay kasta oo kugu dhacaya, waayo haddii aan la kala roonaan roob ma doo. Maya ee waa xaaraan. Jaabir binu Cabdilaahi waxaa laga wariyey inuu maqlay nebiga oo leh maalinkii furashadii Maka, Alle wuxuu xaaraantinimeeyey ka ganacsiga khamriga, bakhtiga, doofaarka iyo sananyadal. Waxaa la weydiiyey, ka waran xaydha bakhtiga? Doomaha iyo hargaha ayaa lagu duugaa, dadkuna waa ay shitaane. Nebigu wuxuu yidhi, waa xaaraan, kadibna wuxuu raaciyey, Alle naxariistiisa ha ka fogeeyo Yuhuudda, waayo Eebe ayaa u diiday xaydha. Way dhalaaliyeen, dabadeeto inta ay iibiyeen ayay cuneen lacagteedii. Waxaan kaaga digayaa in aad isku daydo in aad khiyaanto Alle, waayo waa uu la socdaa xaalkaaga. Magac kasta oo hal Bukhaari baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 3149. Bukhaari baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 2236. 110 bixiyo dulsaarku waa xaaraan. Qaawaniduna waa xaaraan si kasta oo ay u faaftay una noqotay xarago. Khamrigu waa xaaraan si walba oo ay u badan yihiin noocyadiisa iyo magacyadiisul akhriste, haddii aad qiil u raadinayso xaaraanta, waa buux, haddii aad diin doon tahayna diintu waa mid keliya. Alle wuxuu jecel yahay addoonka cabsada. Ma aha daruuri in aad sawirto khayr kasta oo aad samaynayso, waayo shaqada diiwaangelinta malaa'ig baa u xil saaran ee iska naso. Amalada Alle agtiisa waxaa loogu jecel yahay cibaadada qarsoon, dadkii horena dahsoonaan baa u ahayd dhaqan oo siday xurmaanta u qariyaan si la mid ah ayay u qarin jireen wanaagyadana. Metelan ciidankii Haaruun Rashiid waxaa ka tirsanaa 20,000 oo mujaahid oo aan isdiiwaangelin si aanay cidina u garan. Qur-aanka waxaa ku xusay 25 nebi inkastoo ay yihiin kumanaan. Haddaba iska xasil, waayo haddii aan lagu xusin Eebe ayaa og. Midkiinee baa Muxamed ah. Anas binu Maalik baa yidhi, waxaa lanoo diiday in aanu wax weydiino nebiga, hase ahaatee waxaanu la dhici jirnay in uu yimaado nin reer baadiye ah oo uu wax weydiiyo annaga oo maqlayna. Annaga oo xabiibka la fadhina masjidka ayaa uu noo soo galay nin reer baadiye ahi, dabadeeto wuxuu yidhi, kiinee baa Muxameda? Waxaanu ku nidhi, ninkaa cad ee halkaa jigilaysan. Hal Bukhaari baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 63111 waa halkii ugu sarraysay isduldhiga, waayo nebiga kama muuqdaan boqortinimo, taaj iyo madaxtinimo toonal, waana qof ka mid ah asxaabtiisa oo aan laga dhex garanayn. Xaragadu waa ay fiican tahay, bisaaradda iyo isduldhiguna shaqo iskuma lahal. Kala sarraynta iyo kala soocnidu waa qurux, isduldhigana kuma jirto hoosayntu. Sidaas awgeed isduldhigu waa in aanad dadka iskaga weynayn nimcada lagu siiyey. Faraha ka qaada wixii aan ka tago. Nebiga oo hadal jeedinaya ayaa maalin ku yidhi asxaabtiisii, dadow, Alle wuxuu idinku waajibiyey xajka ee soo xaja. Nin baa yidhi, ma sannad kasta ergeygii Allow? Nebigu wuu ka aamusay, ninkiina hadalkii buu ku celceliyey 3 jeer. Xabiibka ayaa ku yidhi, haddii aan odhan lahaa haa, wuu idinku waajibin lahaa, mana aad karteen. Faraha ka qaada wixii aan ka tago, waayo dadkii idinka horreeyey baa lagu halaagay weydiin badnaan iyo ka hor imaanshaha ambiyada.
Wixii aan idin faro kala yimaada intii aad kartaan, wixii aan idinka reebana fara ka qaada. Ninkan reer baadiyaha hadalkiisu waxba ma aha kolka la barbardhigo kuwa dhex muquurta warar aan waxba ugu jirin. Metelan qof baa ku weydiin, sheeg magaca xaaska Ibliis. Caynkuu ahaa nibirigii liqay Yoonis. Iyo jaadka eygii la socday dhalinyartii godka. Lama yaabani qofka isweydiiya xaabadii lagu shiday godkii lagu gubay Ibraahin iyo geedkii laga soo gooyey ushii Nebi Muuse. Wixii ugu qaalisanaa oo ah cibrada ajay ka tagaan, shay aan naf lahaynna way ku mashquulaan. Tusaale ahaan, hadduu qof helo ushii Muuse, ma u kala jeexaysaa badda? Hal Muslin baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 1337. 112 haddii aad dab u tala saaran lahaydeen. Suubanaha ayaa maalin ku yidhi asxaabtiisii, haddii aad Alle si dhab ah u tala saaran lahaydeen, wuxuu idiin quudin lahaa siduu u quudiyo shimbirta, iyadoo bog madhan bay jarmaadaa, iyada oo dheregsanna way soo carraabtaa. Qaadashada sababtu ma diidayso tala saarashada Ilaahay, balse waxaa la odhan karaaba waa isku mid. Nebiguna wuxuu ahaa qofkii ugu Alle tala saarashada iyo sabab qaadashada badnaa, waayo wuxuu ogaa in ay dunidani ku socoto sunnayaal kowniya. Metelan maalinkii hijrada wuxuu ka haystay qof tusa jidka, mana odhan nebi baan ahay oo si kasta oo ay tahay waan garan doonaa. Maalinkii Uxud laba dirac dagaal ayaa uu xidhay, mana odhan kolay waan dhiman doonaa ee maxay tarayaan. Alle waxa aynu ku caabudaynaa qaadashada sababaha, kamana tegayno kalsoonidiisa. Waxaynu aaminsannahay inuu Ilaahay oo keliyii wax bogsiiyo, balse waxaa doqonnimada ka mid ah in aad aadi weydo dhakhtarka. Waxa aynu aaminsannahay in Alle yahay quudiye, balse waxaa dooqniimo ah in aad iska fadhidaa. Tusaalaha ugu xeesha dheer ee tala saarashada Ilaahay waa ninka beeroolaha ah. Dhul baa uu diyaariyaa oo haddana beeraa, kadibna Alle ayaa weydiistaa inuu u soo bixiyo. Uu Ibnu Xibbaan baa wariyey xadiiska 402. 113. Subxaanallah, ma awoodi kartaan. Suubanaha oo soo buuqday Ansaari xanuunsanayay ayaa ku baraarugay xumada daran ee haysa, waxaanu ku yidhi, miyaad ducaysatay? Ninkii baa yidhi, haa, oo waxaan idhi, Eebow, intaad igu ciqaabi lahayd aakhiro, igu sii ciqaab ifka. Nebiga ayaa ku yidhi ninkii, subxaanallah. Ma kartid ee miyaad dhahdid, Eebow, isii if iyo aakhiro san, cadaabta agbirana iga badbaadi. Nebigu wuu u duceeyey, waanu bogsaday. Qadarku waa maangal, dadkana waxaa ka mid ah qof duco xun. Ninkani wuxuu ku ducaystay cadaab adduunyo. Tolow ee maxaa ka xumaanayay haddii uu laba gooraba cafis weydiisto Ilaahay? Matalan ilme ayaa buka. Hooyadii baa ku ducaysanaysa, Eebow, caafimaadkayga sii wiilkayga. Waxay la tahay in ay madan yihiin kaydadka caafimaadka Rabbi. Labadiinaba Ilaahay u weydii caafimaad. Matalan inan baa jebinaysa sixni, kadibna hooyadeed baa ku habaaraysa, qalbigaaga Alle jebi. Ubad baa murmaya, dabadeeto hooyadood baa ku habaaraysa, Alle ha idiin cadhoodo. Wanaaji hungurigaaga. Dabari wuxuu ku wariyey Awsadka in Sacad binu Abi Waqaas ku fidhi nebiga, ergeygii Ilaahayow, ii bari Rabbi in uu iga dhigo qof la aqbalo baryadiisa. Rasuulka ayaa ku yidhi Sacad, wanaaji hungurigaaga, ducadaada waa la aqbali doonaaye. Yadiiskani inkastuu yahay hadal iska caadiya, haddana waxay iswaafaqsan yihiin warkan. Waxaa la wariyey in uu nin ku yidhi Ciise ii dardaaran. Ciise ayaa ku yidhi ninkii, iska fiiri. Muslim baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 2688114 halkuu ka yimid quudkaagu. Labadan warba waxaa kasii xoog badan xadiiskii ninkii socotada ahaa ee ay ka muuqdeen boodhka iyo bisaaradu ee ku ducaysanayay Rabbigayow. Hungurigiisa iyo hugiisuba waa xaaraan ee sidee looga aqbalayaa baryada? Shayga ugu halista badan ee hor istaaga aqbalaada ducadu waa hantida xaaraantaa. Tusaale ahaan, dhaxalka aad ka jacdo walaalahaa, laaluushka aad qaadatay, shaqada aanad si frikan u qaban iyo alaabta dhacday ee aad soo geliso suuqu waa xaaraan. Haddaba haddii aan la aqbalin baryadaada, fiiri halkuu ka yimid quudkaagu. Quuta xalaal, ducadiina la aqbali doonaayel. Itusa qabrigeedii. Gabadh madow ayaa xilligii nebiga nadiifin jirtay masjidka, dabadeeto way dhimatay. Asxaabtu waxay yaraysteen arrinkeedii oo waxay iska aaseen iyaga oo aan ogeysiin xabiibka. Rasuulku wuu tabay oo toyday. Waxaa lagu yidhi, waa tii xijaabatay. Nebiga ayaa yidhi, miyaad i ogeysiisaan? Itusa qabrigeedii. Waa la tusay, kadibna waa uu ku tukaday. Eebaha dadka waxaa ka mid ah in ay tacsida ka dhigaan astaan ka mid ah astaamaha iska dhaadhicinta iyo istusnimada. Haddii uu dhinto qof magac iyo mansab leh, dadka oo dhan baa taga aaskiisa. Haddii uu xijaabto miskiin aan adduun lahayna, dad aad u kooban baa raaca. Ibnu Jawzi ayaa ku wariyey kitaabka Cuyuun al Akhbaar in ay dhimatay adeegtadii garsoorihii ugu weynaa. Gacansatadii, waxgaradkii iyo cuqaashii oo dhan baa u soo diray tacsi, balse maalinkii uu dhintay garsoorihii, qof ka mid ahi kama soo qaybgelin, waayo Bukhaari baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 486. 115 waxay ku mashquulsanayeen hambalyeynta iyo salaanta garsooraha cusub. Waan uga tegi lahaa.
Maalinkii nebiga lagu dhagxiyey Daif ayuu ku soo noqday Maka, dabadeeto waa loo diiday in uu soo galo. Qaraabadiisii ma difaacin, dadkii ay isku cusbaayeenna kama haysan dhibkiisa. Nebig rasuulku wuxuu ka codsaday Madcam binu Cadyi inuu magangeliyo si uu u galo magaalada. Madcam baa magangeliyey, sidaas baanu ku soo galay Maka. Dagaalkii Beder baa dhacay, kadibna nebiga ayaa la tusay maxaabstii Quraysh, waxaanu yidhi, haddii uu nool yahay Madcam oo uu igala hadli lahaa gaaladan, waan u sii dayn lahaa. Addoonka silsilado ayaa xidha, xortana wanaagga dabra. Noqo xor aan hilmaamin oo guda wanaaggii loo galay. Waa sax in aanu samafaluhu mar kasta sugin abaalgud, balse waxaa ceeb kugu ah inaad ilowdo samihiisii. Aabbaheed baa ku baaqi jiray dhaqanka. Xabiibka ayaa soo maray maxaabiistii reer, gabadh baa ka dhex istaagtay oo ku tidhi, Muxamedow, haddii ay kula noqoto iska kaysii daa si aanay Carabi iigu dayi, dabadeeto wiirsan. Aabbe wuxuu ahaa ugaaska tolkiisa. Qofka dhiban ayaa uu sii dayn jiray, dambiilaha wuu cafin jiray, ka baahan wuu kaalmayn jiray, xilliyada adag baa lagu baxsan jiray, weligiina qof wax soo mooday ma celin faramadnaan. Waxaan ahay Safaana bintu Xaatim Daay. Nebiga ayaa ku Bukhaari baa ku wariyey saxiixiisa xadiska 3139116 yidhi, waa astaamihii muuminiinta, haddii uu aabbe muslin ahaan lahaana waanu u ducayn lahayn. Hala sii daayo, aabbaheed baa ku baaqi jiray dhaqanka suubane. Diintaadu kuma koobna masjidka, balse waxa kale oo laga arki karaa meheradaada iyo shaqadaada. Bal diintaadu kuma koobna soonkaaga, ha ahaatee waxa laga arki karaa sida aad ula dhaqanto waalidkaal. Diintaadu kuma xidhna xajkaaga, balse waa sidaad ula dhaqanto deriskaaga. Diintaadu kuma xidhna cadaygaaga, laakiin waa habka aad ula dhaqanto xaaskaaga. Akhlaaqdaada runtii ma aha midda aad kula dhaqanto maamulahaaga, balse waa ta aad kula dhaqanto shaqaalaha masaakiinta ah. Waa sax in ayna akhlaaqdu u ergayn qofka gaalka ah, laakiin iimaanka aanu wehelin dhaqan wanaagsani waa laangadhe. 117 Wuu qaldan yabay qofka aaminsan inuu qalafsani ku baysan karo gabadha. Jacayl baa lagu hantiyaa haweenka, ninkii qalbigooda hanta uun baana haysan kara. 118 Alle ayaad la kulmaysaan idinkoo aan la idiin. Xumaantaada ha u gelin qoorta cid kale, waayo waxba iskama kiin gelin dadka kale. Qasrigii Fircoon waxaa joogay nin garsan jiray iimaankiisa, haddana wakhtigu marna kuma noqon caqabad ka hor istaagta iimaanka. Saxaabadii nebigu waxay noolaayeen waayihii dadnimo la'aanta ee la xabaalnololin jiray hablaha, ribada la cuni jiray, sanamkana la caabudi jiray. Ninku marna ma noqon caqabad, maxaa yeelay gabadhii uu Alle fillada uga dhisay jannadu waxay ahayd xaaskii Fircoon. Ooridu ma noqon dhib, waayo labadii nebi ee Nuux iyo Luud waxa u dhaxay dumar gaalo ah. Waxaa lagu siiyey danan ka mid ah codadkii. Nebiga oo habeen dhex lugaynaya Madiina ayaa maqlay Abu Muuse Ashcari oo Qur-aanka ku dhex akhriyaya gurigiisa. Nebigu codkiisii ayaa uu la dhacay, waanu istaagay isaga oo dhegaysanaya. Kolkii uu dhammeeyey akhriskii ayuu nebiguna dhaqaajiyey. Salaadii subax baa uu nebigu ku yidhi, Abu Muusow, haddii aad i arkayso anigoo xalay dhegaysanaya akhriskaaga. Waxaa lagu siiyey danan ka mid ah dananadii reer Daawud. In la ammaano awoodaha iyo kartida dadku waa dhaqankii ambiyada. Walaalkay Haaruun baa iga aftahansan, wanaagooda oo la dafiraana waa dhaqankii Ibliis, anigaa ka fiican Aadan. Ku ammaan saaxiibkaaga qabtay shaqada weyn. Qofka dhistay guri u ammaan adiga oo u sheegaya in uu si fiican u hal. Albani baa ku wariyey Saxiixu Jaamic xadiiska 5798. 2 Bukhaari baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 5048. 119 Fiicana u sacabutum. Haddii aanay naftaadu ka xumaan habeefay, una ducee. Taageer fikradda wanaagsan sababaha horumarka dadka, ogow inuu qalbigaagu yahay saafil docda kale horumarka dadka iyo guushoodu hadday ku dhibaan, degdeg iskugu noqo ma hagaagsanide. Ma waxaad ku cayday hooyadii? Bilaal iyo Abudar baa ismaandhaafay, dabadeeto Abudar baa xanaaqay oo ku yidhi walaalkii Bilaal, ina madoobow. Bilaal baa ku dacweeyey xabiibka. Nebigu degdeg baa uu u yeedhay Abudar, waxaanu ku yidhi, ma hooyadii baad ku cayday? Dhaqankii jaahiliga ayaa kugu jira. Dadka qaar aaminsan inay ka fiican yihiin dadka kale maadaama ay ka dhasheen qabiil laandheere ah waa jaahiliin. Dadka aaminsan in ay ka fiican yahay dadka kale maadaarna oo ay haystaan shaqooyin sarsare waa jaahiliin. Dadka qaar aaminsan in ay ka fiican yihiin dadka kale maadaama oo ay sitaan shahaadooyinka sarsare waa jaahiliin. Nadiifiyaha jidadka ayaa kun dhakhtar kaga sarreeya diintiisa iyo dhaqankiisa suuban. Dhakhtar ammaano iyo naxariis leh baa ka fiican kun wadaad. Sidaynu aaminsannahay, shaqada iyo shaqo la'aanta laguma kala sarreeyo, sidaas awgeed waxa fiican in aynaan halbeega samaha ka dhigin midabka dadka, qoysaskooda iyo shaqooyinkooda, waayo xilalkani waa manaasib. Balse shayga la isku dhaafay waa halka aynu ka taaganahay Rabbi, arrinkana isaga, Alle, oo keliya ayaa og. Dadkana in aynu kula dhaqanno edeb, ixtiraam iyo dhaqan suuban baa inagu waajiba. Bukhaari baa ku wariyey saxiixiisa xadiska 30 iska adkaysta intaad igula kulmaysaan darka.
Hadalkani waa niyad dhiskii ugu xeesha dheeraa sooyaalka. Haddii ay kugu adkaadaan waayuhu, dadkuna ay kaa durkaan, sawiro nebiga oo ku leh, adkayso intaad igula kulmayso xawida. Haddii aad xanuunsato oo aad noqoto tamarlaawe, sawiro nebiga oo ku leh, adkayso intaad igula kulmayso xawdka. Kolka ay xijaabka xooraan habluhu ee ay muujiyaan quruxda iyagoo rajaynaya guur, ku dheg diintaada adiga oo sawiranaya nebiga oo ku leh, adkayso intaad igula kulmayso xawdka. Kolkay idinku xadgudbaan qaraabadu, markay idinka tagaan kuwii idin jeclaa ama ay idinka sheegaan wax aydaan odhan, sawirta nebiga oo idinku leh, adkaysta intaad igula kulmaysaan xawdka. Haddii ay idiin qurux badato xumaanto, noloshuna ay idin shukaamiso, xusuusta inaad joogtaan hoy laga tegayo iyo guri laga gudbayo. Noloshiinna oo dhanna xusuusnaada, adkaysta intaad igula kulmaysaan xawdka. Midkiin miyuu u badheedhayaa dhuxul dab ah? Nebigu wuxuu arkay fargal dahab ah oo uu xidhan yahay nin Ansaariya, dabadeeto gacantiisii buu ka siibay oo wuu tuuray isaga oo leh, midkiin ma u kasayaa in uu dhuxul daba ku qaado gacanta? Kolkuu xabiibkii tegey baa ninkii lagu yidhi, qaado fargalkaaga oo dheefso. Wuxuu ku jawaabay, maya, Alle ayaan ku dhaartay ee ma qaadanayo fargal uu tuuray rasuulku. 2. Bukhaari baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 7075. 2. Muslim baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 2090. 121. Maxaa ka wanaagsan isdhiibidan iyo ku dayashadan? Nebigu wuxuu reebay ribada ee ma ka tagnay? Ma dhahnay maqalnay oo yeelnay oo xalaashaa nagu filan haba yaraatee, xaaraantana laguma dhergo haba badateel. Xabiibku wuxuu reebay goynta qaraabada ee ma raacnay hadalkiisa oo ma u hoggaansanahay amarkiisa? Si aynaan isku nicin, xabiibku wuxuu duday xumaynta xaasaska ee ma raacnay hadalkiisa oo ma adkaysanay? Hadalka dumarka ma isdhaafinay? Ma jeclaanay? Ma sharafnay? Ma u naxariisanay? Xabiibku wuxuu reebay in la xumeeyo ninka ee ma maqalnay oo ma ixtiraamnay? Ma qadarinay? Ma weynaynay? Ma u tubnay? Jacaylka nebigu wuxuu ku jiraa adeecidiisa, jacay kastoo aan la isku adeecin ma dhammaystirna. Shan hortood shan ka faa'iidayso. Xabiibka ayaa ku yidhi nin uu waaninayay, shan hortood ka faa'iidayso shan, dhalinyarnimadaada ka faa'iidayso inta aanad gaboobin. Caafimaadkaaga ka faa'iidayso inta aanad jiroon. Hodantinimadaada ka faa'iidayso inta aanad caydhoobin. Kanshadaada ka faa'iidayso inta aanad mashquulin. Noloshaadana ka faa'iidayso inta aanad dhiman. Sii macaansada sujuudda intaad awoodda leedihiin ee aydan ku tukan kursi. Sii macaansada xajka intaad leedihiin awoodda oo dawaafa gucleeya. Dhagaxana tuura intaydaan bukoon ee aan la idinku riixin kursilka. Sii dharka soonka sunne iyo waajiba intayna idinku dhicin dhiigkar, macaan iyo wadna xanuuntoona, isla jeerkaasna aydaan bixin kafaara gud. Smacaansada sadaqada inta aad wax haysaan ee aydaan howlgabin, lex jeclada daduna aanay idinku soo xaadirin. Haa, Alle wuu aqbalayaa oo raalli buu ka yahay xajka qofka lagu halbaqawi baa ku wariyey Sharxu Sunna 122 lagu guto. Caafimaadku waxay leedahay dhadhan iyo macaan uu riixayo kursiga iyo kafaaragudka bukaanka, balse cibaadada garanayo uun qofkii waayey. Ilaahay hodan buu ka yahay kan. Xabiibka ayaa asxaabta ku booriyey waxbixinta. Way qaateen amarkiisii, dabadeeto nin baa bixiyey sadaqo badan. Dad meesha joogay baa yidhi, waa istus ninkani. Qof baa bixiyey saar timir ah. Dad goobta joogay baa yidhi, Alle hodan baa un ka yahay kan. Waxaa jira dad aan garaad lahayn oo ay shaqadoodu tahay muran madhalaysa iyo ku mashquulka dadka kale. Wiilka jooga masjidka ee qaybaya Qur-aanku waa danlaawel, inanta xijaabani waa badawada qarisa nafteedal, akhristaha ku mashquulsan horumarinta naftiisu waa gooni socod. Gabadha aan ka cuntayn huteelada ee gurigeeda ku samaysata cuntadu waa bakhaylad laga guuray. Qofka qadariya labadiisa waalid ee aan weligii diidin waa daciif, waa kan dhaqankoodu, wanaagga ayay xumaan ka dhex raadiyaan. Waa dad buka ee hala dhaqmin oo hala fadhiisanina, hana la saaxiibin. Shakhsigan oo kale uga carara sida aad uga baxsataan cudurrada daacuunka iyo juudaanka, maxaa wacay fikraduhu waa ay gudbaan, asxaabtuna way isa saaneeyaan. Bukhaari baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 1123, Masar baad furan doontaan ee wanaajiya. Nebigu wuxuu aad uga sheekeeyey dhacdooyinka ay la kulmi doonaan asxaabtiisu. Haddaba marbaa uu ku yidhi, Masar oo ah dhulka qiraad baad furan doontaan ee kolkaad furataan u samafala dadka degan, waayo waxay leeyihiin magangelin, xigto iyo xidid. Xigtadu waa in ay ka dhalatay hooyo Haajara. Xididku waa in ay ka dhalatay hooyadeen Maariya. Haajara darteed ayuu nebigu dhul dhan uga dhigay xigto ay waajib tahay in la xidhiyo. Maariya darteedna waddan dhan buu ka dhigay xidid ay waajib tahay in la maamuuso. Qof indhola baa ku odhan, Islaamku wuu yasay gabadhal, dunida ma laga soo helayaa diin gabadh darteed u sharaftay dal dhan? Islaamka oo keliya ayaa samayn kara ballan oofintan. Waa halkii duqaha ee qofkii aan arag tukuhu waa uu indho la yahay. Camaladu waa niyadda.
Nin reer Quraysh ah ayaa doonay gabadh reer Maka ah oo la odhan jiray Umu Qays, taas oo soo islaamtay, hijriyootay, kulana heshiisay hadduu doonayo in uu darteed ugu hijriyoodo Madiina. Reer Madiin ayaa ugu yeedhi jiray ninkii u soo qaxay Umu Qays. Dhacdadani waa sababta xadiiskan caanka ah: camalladu waa niyadda, qof kastaana wuxuu helayaa wixii uu niyeysto. Waxaa dhab ah in ay falalku isku eg yihiin, balse ay niyaddu isku jirto cirka iyo dhulka. Yuusuf iyo Suleekha ayaa uu hal Muslin baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 2543. Laba Bukhaari baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 1124 haratamay iridda, mid xumaan buu ka cararay, ka kalena sumaantii ayaa uu eryaday. Gabadh baa dar Alle u xijaabata, masjidka u tegaya dar Ilaahay, midna wuxuu u aadaa si uu mid kalena ninkeeda ayay iskaga dhaadhicisaal nin baa iskaga soo dhaadhiciyo ninka uu ka guursanayo inantiisal nin baa dar Alle u booqda bukaan, midna dan buu ka leeyahay. Xitas malaa'igtu ma oga niyadda, balse Alle oo keliya ayaa og, qof walbarna wuxuu siinayaa wixii uu niyeystay. Gan aabbahay iyo hooyadayba lagugu furaye. Dagaalkii Uxud ayuu Xabiibku arkay mushrik si daran birta uga aslaya muslinka. Intuu gabooyihiisii ka soo saaray waran, waxaanu ku yidhi, gan aabbahay iyo hooyadayba lagugu furayel. Sacad warankii ayuu ku ganay mushrikii, waxaanu kala helay wadnaha. Nebigu waa uu dhoola caddeeyey ilaa ay muuqdeen dhoolihiisu. Dhiirigelinta iyo boorinta ayaa dadka ka soo saara shayga ugu fiican ee ku kaydsan. Qodobkan waxaa la mid ah dhaliisha joogtada ah oo qofka ku rida quus, halabuurkiisa iyo dhiiranaantiisan dishaal. In kasta oo lagu jiray xaalad dagaal oo aad u kulul, haddana nebigu wuxuu dhiirigeliyey saxaabigiisii Sacad. Debacsanaada, dhiirigeliya oo booriya. Haddii aad sidan samaysaan, dadka ayaa idin siinaya tamartooda ugu fog. Gabooye galka fallaaraha lagu rito. Mansuur iyo Anarita Bukhaari baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 4055. 125 waad wada leedihiin. Nin saxaabiya baa aad u jeclaa wiilkiisa yar, kol kastana wuxuu u soo kaxaysan jiray fadhiyada rasuulka. Muddo ayaa warsaday. Waxaa loo sheegay inuu ka dhintay wiilkii uu soo saxaabigii laga waayey fadhifada rasuulka. Xabiibka ayaa kaxaysan jiray. Rasuulka ayaa la kulmay ninkii. Waa uu u tacsiyadeeyey, kadibna wuxuu ku yidhi, midkeed jeceshahay in aad ku indhadoogsato ilmahaaga inta aad noloshahay iyo inaad timaaddo albaabka jannada oo aad aragto isagoo kaaga soo hormaray oo kaa furaya? Ninkii baa yidhi, inuu iiga sii hormaro jannada oo uu iga furo. Nebiga ayaa ku yidhi, waad helaysaa. Saxaabigii baa ku yidhi, ergeygii Allow, ma ii gaar baa mise waa la ila leeyahay? Nebiga, waa lagula leeyahay. Hadallada Carabta waxaa ugu xeel dheer, waayidda gacalayaashu waa kelinimo. Wiilkaagii aad ku indhadoogsan jirtay ayaa dhimanaya. Maxaa ka xun in aad weydo inantaadii aad weheshan jirtay? Maxaa ka xanuun badan hadday dhimato hooyadaadii kugu habi jirtay naxariistu? Maxaa ka cabsi badan kolka uu dhinto aabbihii aad ku tiirsanayd? Maxaa ka xanuun badan kolka aad weydo saaxiibka iyo jacaylkaagii? Noloshan waa adduunyo oo qofna kuma waarayo, waxaana astaan u ah murugo iyo imtixaan. Xaaladan oo kale waa laba mid uun, inaad cadhooto iyo in aad isku samirsiiso hadalkii xabiibka, waxa aad heli doontaa isaga oo kaaga sii horreeya albaabka jannada oo kaa furaya. Nisaai baa ku wariyey sunankiisa xadiiska 2087. Ubadka hooyadood iyo barbaarisada guriga. Ibnu Sacad wuxuu ku wariyey dabaqaadkiisa, kadib geeridii Khadiija ayay Kawla bintu Xakiim u timi nebiga, waxaanay ku tidhi, ergeygii Allow, waxaan ku arkaa in aad ka murugaysan tahay dhimashii Khadiija. Wuxuu yidhi xabibku, haa, waayo waxay ahayd ubadka hooyadood iyo barbaarisadii gurigal. Waxay ku tidhi, ma kuu dhisaa gabadh kale? Wuxuu ugu warceliyey, haa, dumarow idinkaa tudhid badan. Caasha ayay u doontay. Si kasta oo uu u qarinayo, qalbi kasta wuxuu qabaa dhaawac ka muuqanaya foolkiisa, sidaas awgeed waxa fiican in aad noqoto indheer garad. Mar kale qaado xeerkan, Cumar wuxuu ahaa nin ad adag oo go'aan leh. Haddana Cabdilaahi binu Shadaad baa yidhi, subax baan ku tukaday masjidka. Anigoo ku tukanaya safka dambe ayaan maqlayay oohinta iyo guuxa ka baxayay Cumar oo akhriyaya, Ilaahay oo keliya ayaan uga ashtakoonayaa murugadayda. Nimcada Alleh ha kaa muugato. Maalik binu Nadla oo xidhan Hubaaliya ayaa u yimi nebiga, dabadeeto xabiibka ayaa weydiiyey, ma leedahay hanti? Maalik baa yidhi, haa. Rasuulka ayaa ku yidhi, hanti noocee ah? Maalik baa ku jawaabay, jaad kasta oo ka mid ah xoolaha Laahay wax buu iga siiyey, geel, addoommo, fardo iyo adhil. Nebiga ayaa ku yidhi, nimcada Alle ha kaa muuqato. Ibnu Sacad baa ku wariyey dabaqaadkiisa. Albaani baa ku wariyey Saxiixu Jaamic xadiiska 254. 127 huu bilicsan. Quruxda iyo qaaligu waa kala laba, sababta oo ah kana kolka uu Alle sifo hanti, waxaa waajib ku ah inuu xidho. Muujinta nimcadu waa qayb ka mid ah mahadnaqa. Insaan waxaad arkaysaa dad badan oo dabayaacaya moodada castiga ah oo ku bixifa hanti badan. Nasiib xumo, moodada waxaa loo sameeyey in loogu dhaco hodanka, ha ahaatee saboolkiiba uga dheereefar.
Sidaas awgeed ayaynu u aragnaa wiil ibsanaya huu qaaliya, ujeedkiisuna yahay inuu ku faano, hablihiina haddayna qaadan shandadihu ugu dambeeyey, wax weyn baa ka dhiman. Quruxda waa muhiim, balse iska lifiddu waa dhaqan liita. Alle ha kuu kordhiyo dadaal, balse ha u noqon. Abubakra oo doonayay inuu ku daba tukado xabiibka ayaa soo galay masjidka, rasuulka iyo asxaabtiisuna way rukuuceen. Abubakra markuu dareemay inuu nebigu ka kacayo rukuucda, ayuu degdeg u galay salaadii, waanu rukuucsanaa ilaa uu gaadhayay safkii dadka. Kolkay dhammaatay salaadii ayuu Abubakra u tegay xabiibka isagoo uga warramaya falkii. Nebiga ayaa ku yidhi, Alle ha kuu kordhiyo dadaal ee ha u noqon. Xabku sababta uu u rukuucay isaga oo aan soo gaadhin safkii uma samayn cudurdaar, kumana canaanan salaada, balse hadalba wuxuu ku soo koobay, Alle ha kuu siyaadiyo dadaal. Rasuulku waa uu ku ammaanay Abubakra dadaalkiisii, docda kalena wuxuu baray qaabka saxda ah ee salaada. Insaanka waxaa dhaqan u ah haddii uu maqlo ammaan in uu si fudud u qaato dhaliisha. Waa xeer weyn oo aad dadka kula dhaqmi karto ee si weyn ugu baraarugsanow. Hal Albaani baa ku wariyey Irwaaw Caliil 2264. 128 waxaan ka hela hadalka wanaagsan. Nebiga ayaa ku yidhi asxaabta, rajogelinta ayaan ka helaa. Waxaa la weydiiyey micnaheeda, waa hadalka wanaagsan ayuu yidhi. Kolka aad u gasho bukaan, u sheeg inay maalmuhu socdaan oo uu ka kici doono cudurka haya, waayo xaaladda nafsadeed ee bukaanku qayb libaax bay ka qaadataa inuu ku bogsado dawadal. Kolka aad la kulanto qof waayey jacaylkiisii, u sheeg in lagu kulmayo jannadal. Haddaad aragto qof daymaysan, xusuusi in uu xabiibku xijaabtay diriciisii oo uu nin Yuhuudiyii u haysto rahan. Xilliga aad kulantaan qof madhalays ah, u sheeg ubadku in ay yihiin deeq Ilaahay, in ay dunidani tahay imtixaan iyo in ay Caashiba dhimatay iyada oo aan ubad dhalin. Waxaa kale oo aad xusuusisaa in aanu quusan, waayo hooyo Saara muddo kadib bay dhashay. Dadku waxay u baahan yihiin cid u dhista niyadda oo ku beerta rajo, una sheegta in ay soo socdaan maalmihii samaha iyo sareedadu idanka Allel. Bukhaari baa ku wariyey saxiixiisa xadska 5776. 129. Muhiim ma aha xaaladda uu ku dhintay qofku, balse waxaa ka mudan qaabkuu u noolaan jiray. Sideedaba waxaa jira shay u dhigma in lagu shahiido jidka Alle, waana in loo noolaado isla jidkan. 130 qaado beertaada iidana fur. Saxaabigii weynaa ee Saabit binu Qays wuxuu ahaa nin gaaban oo foolxun. Xaaskiisii baa u timid xabiibka, kadibna ku tidhi, ergeygii Allow, Saabit kuma kahanin diin iyo dhaqantoona, balse waxaan nacayaa in aan ka gaaloobo diinta Islaamka. Rasuulka ku yidhi, ma u celinaysaa beertii uu kugu mehersaday? Haa ayay tidhi gabadhiil. Nebiga ayaa ku yidhi, qaado beerta, iyadana fur. Islaamku wuxuu u baneeyey fiirinta sharciga ah si aanu guurku u noqon kalluun bad ku jira oo la kala iibsaday. Dabadeetana halkii uu ka ahaa deganaansho iyo dhowrsooni aanu isku rogin garoon dagaal iyo sabab la isku naco. Siduu ninku xaq ugu leeyahay inay u dhaxdo gabadh qurux badan, ayay iyaduna xaq ugu leedahay inay hesho nin qurux badan oo u qalmal. Haddii uu yimaado guur, waxa qurux badan in aan la kala tegin oo la ilaaliyo dhismaha qoyska. Furiinkuna inkastuu yahay xalaal, haddana waa xanuun halis ah oo baabi'iya bulshooyinka. Waxaa badan inaan xulatay wiil qurux badan oo ku khasaartay iyo wiil ku degmay qalanjo, dabadeeto dumar oo dhanba nacay. Qofku xaq buu u leeyahay in uu raadsado quruxda, laakiin i rumaysta in ayna ahayn wax kast, kaalin walbana ayna buuxinayn. Dimyaadi baa wariyey xadiiska 306. 131. Jidkii Alle aynu ku taagan yahay. Xabiibka iyo asxaabtiisa oo wada fadhiya ayaa uu soo maray nin xoog weyni. Asxaabtii baa yidhi, ergeygii Allow, hadduu ku bixiyo jidka Alle? Xabiibka ayaa ku yidhi, haddii uu u baxo ubad, jidkii Alle ayaa uu ku taagan yahay. Haddii uu u baxo laba waalid oo waayeelay, jidkii Alle ayaa uu ku taagan yahay. Haddii uu u baxo istusnimo iyo faana, jidka shaydaanka ayuu hayaa. Ka raadiya ajarka shaqo kasta oo xalaal ah. In aad kalahdo adiga oo quud u raadinaya ubadkaaga yaryar waa jidkii Alle. In aad ka shaqayso gurigaaga si aad ugu hesho ubadka koldarsiimo xalaala iyo hu nadiif ahi ma aha shaqo, balse waa jihaad maalinle ah. In aad dar Alle usoo booqato qof bukaa waa niyad dhis, waxaanad haysaa jidka Allel. Haddii aad u tacsiyadayso dadka aad ka sarrayso, qalbigooda ayaad soo dhowaysay, waad u laabqaboojisay, waana jidkii Alle. Noloshu waxay ku jirtaa cibaadada, wanaagga iyo isku naxariisashada oo ah jidkii Alle, haba u muuqdaan wax caadiya eh. Qodobadan oo dhan ka raadi ajarka, waad ka heliye. Ma ii daynaysaan saaxiibkay? Cumar iyo Abubakar baa wada hadlay, dabadeeto Cumar oo cadhaysan baa kacay. Abubakar baa isku dayey in uu raaligeliyo, balse wuu ka diiday. Muddo kadib ayaa uu degay Cumar. Wuxuu soo raadiyey Abubakar si uu u soo raaligeliyo, balse wuxuu helayaa isagoo la fadhiya xabiibka. Nasiib xumo, nebigu waxa uu ka cadhooday in laga cadhaysiiyey saaxiibkii Abubakar. Abubakar oo u cabsanaya Cumar baa ku yidhi, Dimyaadi baa soo saaray xadiiska 306. 132, nebiga anigaa ka gardaran.
Rasuulku wuxuu yidhi, Alle ayaa iikan soo diray, waa i beeniseen. Dabadeeto Abuubakar baa yidhi, waa runtii. Naftiisa iyo maalkiisa ayuu ligu laabqaboojiyey ee ma iidaynaysaar saaxiibkay. Ismaandhaafku waa lama huraan oo xitaa mudanta bulshada isjiidaysa, haddii ay cidi ka badbaadaysana labadan saxaabi baan ismaandhaafeen. Hase ahaatee, farqi weyn baa u dhexeeya dadka hore u qaata cafiska iyo kuwa ka dhigta fursada ay xilli kasta ku shidaan dab hor leh. U fiirso ballan oofintii xabiibka. Raggu waa wada asxaabtiisii, haddana waa ay kala xigaan oo Abuubakar waa xul. Noqo geesi aan ilaawin abaalkii loo galay maalmihii adkaal. Mucaadow, ma fitnoole ayaad tahay? Mucaad binu Jabal inta uu xabiibka la tukado salaada cishe ayuu tolkii ku noqon jiray oo uu tukin jiray cishaha, qur-aankana wuu dheeray. Mar buu Mucaad dheereeyey salaad, dabadeeto wiil baa iskaga baxay safkii iyo salaadii oo ku tukaday xagga dambe. Mucaad baa ku yidhi wiilkii, sidani waa munaafaqnimo. Nebiga ayaan kuu sheegayaal. Mucaad warkii baa uu gaadhsiiyey xabiibka. Waxaa loo yeedhay wiilkii, waxaana wax laga weydiiyey falkiisii. Wiilkii ayaa yidhi, ergeygii Allow, salaada ayaa uu nagu dheereeyaal. Nebiga ayaa yidhi, Mucaadow, ma fidnoole ayaad tahay? Addoomaha Alle ha nacsiinina cibaadada, waayo waxaa badan khadiibiyo haddii ay mimbarka fuulaan is ilaawaya. Walaalkayow, dadku howlo ayay leeyihiin, waxaana ka mid ah qof buka iyo mid tamar daran. Marar badan waxaynu aragnaa, Bukhaari baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 4640. 2 Abu Daawuud baa ku wariyey sunankiisa xadiiska 790. 133 aaday masjid fog maadaama uu imaamku dheerayo dad u salaada iyo khudbadda. Imaamyada salaada waxaa ka mid ah qof dheeraya salaada. Walaal, hadduu ku cajbiyey codkaagu, habeenku wuu dheer yahay ee kac oo caawa oo dhan tuko. Xaq ur ma lihid in aad dheerayso salaada jamaca, waayo waxa ku jira jamacaaga qof weysada dirqi ku haya, mid mashquulsan iyo mid dano leh. Sidaas awgeed Alle iyo addoomihiisa ha isku dirin. Diinta ugu baaga dadka oo baka eriyana. U kaca janno ballaceedu yahay erarka iyo. Nebiga oo maalinkii Beder asxaabta ku boorinaya jihaadka iyo dagaalka ayaa istaagay laba saf dhexdood, kadibna yidhi, u kaca janno uu ballaceedu leegyahay erarka iyo dhulka. Cumayr binu Xumaam oo cunayay timir ayaa yidhi, ma janno ballaceedu yahay erarka iyo dhulka? Xabiibka ayaa ku yidhi, haa. Waa la yaab ayaa uu yidhi. Nebiga ayaa ku yidhi, maxaa kugu qaaday hadalkan? Cumayr baa yidhi, ergeygii Allow, Ilaah baan ku dhaartay ee waxaan rajaynayaa in aan ka mid noqdo dadka gelaya. Rasuulkaa ku yidhi, waad ka mid tahay. Intuu tuuray timirtii ayuu yidhi, haddii aan cuno timirtan, waa nolol dheer. Ciidankii mushrikiinta ayuu isku qaaday, waanu diriiray ilaa uu shahiiday. Hambalyo ayaa leeyahay qof kastoo uu Alle u furay iridaha jihaadka, kadibna si fiican u galay oo la dagaalamay cadow cad si uu u koricelo hadalka Alle, si uu u difaaco shareecada, sunnada, ifo sharafka muslinka, kaas oo aan daadin dhiig xaaraana, isla jeerkaasna aan dhaawicin sharafta iyo hantida walaalkiisa muslinka ah. Hambalyo ayaa leeyahay. Abu Daawuud baa ku wariyey sunankiisa xadiiska 2618 134 kolka ay dhibicda ugu horreysa dhiigiisu ay taabato dhulka. Waan bogaadin geesiga ka badbaaday cadaabka qabriga, sababta oo ah xanuun waxa ugu filan kulka iyo qaaca ka baxaya afka qoriga iyo seeftal. Allahayow, waxaan ku weydiisanayaa in aan ku dhinto jidkaagal, miyaanad arkayn inaan kaa qabtay ninkii? Abubakar ayaa soo booqday guriga xabiibka. Haddaba intii aanu gelin guriga ayaa uu maqlay inantiisii Caasha oo codsare kula hadlaysa nebiga. Isaga oo cadhaysan buu u soo galay, waxaanu ku yidhi, ma nebiga Alle ayaad kula hadlaysaa codsare? Abubakar oo xanaaqsan baa baxay. Nebiguna wuxuu bilaabay in uu ku yidhaahdo xaaskiisii, miyaanad arkayn sidaan kaaga qabtay? Ismaandhaafka qoysku waa qodob jiraya, xaaskaagu in ay kula hoosaysaana waa arrin kalel. Geesigu wuxuu soo shaacbaxaa xilliga khilaafkal. Bal hadda u fiirso geesinimadii nebiga iyo sidii aanu u yasin xaaskiisal. Hooyo Caasha ayaa ku qaylisay, waa dhaqan ka jira guryaha, kadibna aabbaheed ayaa uu ka celiyey. Halkaa kuma uu joogin ee wuu raaligeliyey oo wuxuu soo laabay bogagii hore, fursaddanna wuxuu uga faalidaystay heshiisiin. Isjintu waa dhaqan macaan, base ahaatee reerka dhexdiisa kurma fiicna. Soo laab bogagii hore, waayo dhaqanka u liita ee dumiya qoysasku waa madax adayga. Siyaru Aclaam Annubalsa. 135 Dulqaad iyo deganaan ayaad leedahay. Qabiilkii Cabdiqays kolkii ay u yimaadeen nebiga degdeg ayaa ay ugu galeen, ugaaskoodii Ashaj binu Qays mooyaane. Qunyar baa uu socday, huu bilicsan buu xidhnaa, cadar udgoonna waa uu soo marsaday. Nebigu inta uu u soo dhoweeyey oo fadhiisiyey agtiisa ayaa uu ku yidhi, waxaad leedahay laba sifo oo uu jecel yahay Ilaahay, dulaad iyo deganaan. Ajash baa ku yidhi, miyaan ku dhashay mise waan isbaray? Waad ku dhalatay ayaa uu ku yidhi xabiibku. Dadku waxay ku dhashaan dabeecado kala duwan oo matalan guriga ayaynu ku aragnaa deeqsi, dhabcaal, hayin, qalqaali, geesi, anaani, dulqaad badane iyo cadho badane.
Dhammaantood uur qudha ayay ka soo baxeen, balse waa sida beer cabtay biyo qudha oo kala dhadhan duwan. Sidaas oo ay tahay, suurtagal ma aha in ay dhaqannadani u horseedaan jidka qaloocan. Haddii aanay sidan ahayn, meeyay tarbiyeyntii nafta, didmadii hawadeeda iyo joojintii khilaafyadu? Waxa aynu jecelnahay hantida, doonistani ma inoo bannaynaysaa tuugada? Waxaynu jecelnahay galmada, baahidani ma inoo bannaynaysaa gogoldhaadka? Iska caabinta dhaqannada xumi waa jihaad, abaalmarintuna waxay ku xidhan tahay hadba heerka ay taagan tahay dhibaatadu. Hase yeeshee Ilaahay wuu garanayaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayay israaceen nebiga iyo saxaabiga Abudar Alkifaari, dabadeeto waxay arkeen laba orgi oo ishardiyaya. Rasuulka ayaa ku yidhi Abudar, miyaad garanaysaa sababtay isku dilayaan? Abudar baa yidhi, Abu Daawuud baa ku wariyey sunanksa xadiiska 5225. Mayal nebiga ayaa ku yidhi, Alle ayaa og, waanu u kala garqaadi doonaa qiyaamahal. Ifku ma aha dhammaadkii, balse Alle agtiisa ayay ku kulmi doonaan dadyowgii isa soo dulmiyey. Shaqaalaha lagu xadgudbay ee meel lagaga dhacay sharaftiisa, walaalkay walaaladii ka dhaceen dhaxalkiisii, muslinka lagu masabiday xagjirnimada iyo ad adayga, gabadha la dhibaya ee lagu sheegay wax aanay odhan iyo ninka shaqadiisii lagaga qaaday garabayn iyo xigtaysiba, Allaha kala saari doona labadan orkii ayaa kala xukumi doona maalinka qiyaamaha. Ha ogaadeen dulmifalayaashu in ay hor istaagi doonaan Allaha awoodda badan. Ilbidhiqsigan baad ogaanaysaa in lagu dulmiyey. Miyaad garanaysaan saboolka? Nebiga ayaa weydiiyey asxaabta, ma garanaysaan saboolka? Waxay yidhaahdeen, waa qofka aan haysan dirham iyo duunyo toonal. Nebiga ayaa ku yidhi, saboolka ummadaydu waa qofka la imaanaya qiyaamaha soon, salaad iyo sadaqo badan, laakiin nasiib xumo kan wuu caayay, kan hantidiisii buu ka cunay, kan dhiigiisa ayuu daadiyey, kana wuu garaacay. Wanagaayadiisii oo dhan baa loo qaybinayaa dadka, marka ay dhammaadaanna xumaantooda ayaa dusha laga saarayaa, naartana waa lagu tuurayaa. Saboolnimada waxaa ka mid ah in aad u shaqayso khayrka, waayo waxaad noqonaysaa sida dirawalkii guursaday xaaskii qofkii uu 10 sano u waday gaadhiga, kadibna dhaxlay hantidiisii oo dhan, dabadeetana isaga oo yaaban yidhi, hal Albidaaya wa Nihaaya. Laba Muslin baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 2581. 137. Waxaan u malaynayay in aan u shaqaynayay hantiilihii, hase ahaatee waxaan ogaadaf inuu dartay u xiiqayay. Cidnaha iska siin wanaagaaga. Kan baa dhulka miigii ka wanaagsan kaas. Nin hodan ah oo qurux badan baa soo maray xabiibka iyo asxaabtiisii. Nebiga ayaa weydiiyey, maxaad ka leedihiin ninkan? Waxay yidhaahdeen, Alle ayaanu ku dhaaranay ee hadduu doonto inan waa la siinayaa, haddii uu ergeeyana waa laga aqbalayaa. Xabiibku wuu ka aamusay. Mar kale waxaa soo maray nin ka mid ah saboolka muslinka. Rasuulka ayaa ku yidhi, maxaad ka leedihiin ninkan? Waxay yidhaahdeen, Eebe ayaanu ku dhaaranay ee haddii uu doono inan waa loo diidayaa, haddii uu ergeciyana cidna ka aqbali mayso. Nebiga ayaa ku yidhi, ninkan baa dhulka miigii ka wanaagsan kan. Labisku waa dhaqan fiican, hase yeeshee ma ogin qalbiga ka hooseeya. Hodantinimadu waa qurux, hase ahaatee ma ogin habkii lagu helay hantidan. Raganimadu waa qurux, laakiin xilliyada qaar waxa ku qarsoon xumaan. Waxaa la ina faray in aynu xukunno korka qofka, kalkiisana Alle ayaa og. Waxaa kale oo la ina faray in aynaan hantida ka dhigan halbeeg. Geesinimada dhabta ahi ma aha tan lagaga soo dhalaalo garoonka, hase yeeshee waa ta loogu kaco salaada subax. Quruxda dhabtii kuma jirto shaadh iyo toob bilicsan, laakiin waa qalbi nadiifa, naf hagaagsan iyo dadka oo lala jeclaado samaha. Hal Ibnu Maaja ayaa ku wariyey sunankiisa xaliska 3342. Way isjeclaayeen. Xabiibka oo kormeeray shuhadadii Uxud ayaa yidhi, qabri ku wada aasa Camar binu Jamuux iyo Cabdilaahi binu Xaraam, waa ay isjeclaayeen. Maxaa ka qurux badan in ay dadka bartaan astaarnahaaga fiican, matalan in la yidhaahdo waa qofkii wax jeclaaday ee ka dhabeeyey, waa ninkii u samafalay ee maamuusa labadiisa waalid, waa shaqaale aan laaluusha qaadan, waa wiil xidhiidhiya walaalihii iyo waa qof aan marna ka bixin masjidka. Maxaa ka fiican in ganacsadaha lagu ammaano ammaanadiisa, in dhakhtarka lagu majiirto naxariistiisa iyo in xirfadlaha lagu sunto runow? Maxaa ka wanaagsan in ay tilmaantaadu ka awood badato magacaagal? Maxaad uga baahan tahay magac haddii lagugu yeedho runow, amiin, daacad, naxariis badane, samafale iyo tudhil? Qofku waa raad ee wanaajiya raadadkiina leh, isaga ayaa kaga daran leebka. Dagaalkii u dhexeeyey xabiibka iyo Qurayshi kuma koobnayn seef uun, laakiin waxa ay isweydaarsadeen gantaallo suugaan iyo sarbeeb ah. Rasuulkuna waa kii saxaabada ku boorinayay in ay gabayga ku wereeraan Quraysh kolkuu yidhi, weerara Quraysh, waayo isaga gabayga ayaa kaga daran leebka eh. Maxaa iskaga eeg maanta iyo shalay? Wakhtigan aynu noolnahay dagaalku kuma koobna rasaas iyo baaruud keliya, balse dhan kasta dagaallo adag baa inagaga socda. Dagaal caqiido oo Bukhaari baa ku soo saaray saxiixiisa xadiiska 1359. Laba Muslim baa ku soo saaray saxiixiisa xadiiska 2490. 139 ay hogaaminayaan mulxidinta iyo diinlaawayaashu.
Dagaal diineed oo ay horkacayaan laga roonayaasha iyo inta la filkii. Dagaal qoys oo ay hogaaminayaan feminismka iyo inta la fikirkii. Dagaal jiil oo ay hagayaan qolyaha ku baaqa beddelidda manaahijta waxbarashada. Qof kasta waxaa waajib ku ah inuu halkiisa difaac adag ka galo. Imaamku waa in uu dagaalamo masjidka. Wariyuhu waa in uu dagaalka ka galo goobtiisa. Qoraagu waa in uu ku halgamo qalinkiisa. Waalidku waa in uu la jihaado ubadkiisa. Barayaashu waa in ay ka dhex jihaadaan dugsiyadooda. Furimaha dagaalku way badan yihiin ee qof kastow halkaaga ka gal dufaac daga, weerara isaga ayaa kaga daran leebka eh. Abtirsiin baanu wadaagnaa. Nebiga ayaa Xasaan binu Saabit u diray Quraysh si uu u weeraro, dabadeeto Xasaan baa ku yidhi, Allaha xaqa kugu soo diray baan ku dhaartay ee sida haraga loo jarjaro ayaan u googoyn doonaa nasabkooda. Nebiga ayaa ku yidhi Xasaan, ha degdegin, Abubakar baa u aqoon badan abtirsiintooda, aniguna abtirsiin baan ku leeyahay, ee sug inta uu kuu soo ururinayo. Xasaan baa u tegay Abubakar, kadibna nebiga ayuu ku soo laabtay, waxaanu ku yidhi, ergeygii Ilaahayow, Abubakar waa uu ii soo ururiyey abtirsiintii, adigana waxaan kaaga dhex saari doonaa sida tinta timaha ah looga dhex siibo qooshka. Nebiga si kasta oo ay isku hayeen Quraysh, haddana ma uu quudhsan nasabkiisa, kamana tegin xigtadiisa, waayo arrinkani waa dhaqankii gobtal, waxa keliya ee ay isku hayaan waa caqiido. Bal hadda ka waran qoysaskan iska cayaya baraha bulshada si ay u helaan daawadayaal. Ka waran xigtadan kala hal Albani baa ku soo saaray Saxiixu Jaamic, xadiiska 2307. 140 wada socota iyo qoysaskan aan waxba iskula hadhayn. Haddii ayna idin joojinayn diinta iyo dhaqanka suuban, maalmihii isxidhiidhintu xurmo ayaa ay lahaayeen ee ilaaliyal, haddii aanad waxba siiseen, been baa lagu. Xabiibku wuxuu fadhiyey guriga Caamir Aslami, Cabdilaahi binu Caamirna wuxuu ahaa wiil yar. Hooyadii baa ku tidhi, kaalay aan ku siiyee. Nebiga ayaa ku yidhi, maxaad siinaysaa? Waxay tidhi, timir. Wuxuu ku yidhi, haddii aanad siiseen, been baa lagu qori lahaa. Ubadku waa beer, inaguna ma goosanayno wax aynaan beeran. Ilmuhu marka uu ku koro cabudhin, wuxuu bartaa qalafsanaantal, kolkuu ku barbaaro isdhexyaac, wuu bartaa dhayalsiga. Xilliga uu ku koro xurmodaro, wuxuu qaayibaa dulinnimadal, kolka uu ku barbaaro anaaniyad, wuxuu la qabsadaa naxariis darada. Kolkii uu ku barbaaro beentana, kalsoonidaro ayaa uu la kacaamaa. Haddii aad dayacdaan ubadkiinna yaryar, maalinka ay koraan baad ka caban doontaan, waayo dhitadiinnii ayaa aydun dhaxlaysaan. Shago yar buu qabtay, ajar weyn baanu helay. Nin diyaar garaysan baa u yimid rasuulka, kadibna wuxuu weydiiyey, miyaan islaamaa mise waan dagaalamaa? Nebigaa ku yidhi, islaam kadibna dagaalan. Intuu soo islaamay oo uu dagaalamay ayaa uu shahiiday. Nebigu wuxuu yidhi, shago yar buu qabtay, abaalmarin weyna wuu helay. Albaani baa ku soo saaray Saxiixu Jaamic, xadiiska 2307. 2 Bukhaari baa ku soo saaray saxiixiisa xadiiska 2808. 141 aaminada ayaa ka horraysay seefta, waayo seefta aan wadan aaminaad waxaa lagu galaa gef iyo dembiyo waaweyn. Jihaynta ayaa ka horraysa shaqada, waayo dagaalyahanka aan la jihaynayn wuxuu isku rogaa jidkooye. Calanka ayaa ka horreeya midnimada bulshada, waayo tirada badani qiimo ma laha haddii aanu midayn calan. Goobta ayaa ka horraysa dirirta, waayo dhiigga aan lagu daadin meel ku habboon ma laha wax qiimo ah. Arrimahan oo dhanna waxaa ka horreeya cadowga, waayo doqonku tolkii buu dhabarka ka toogtaa. 142 Dhaqanka suubani uma ergeeyo gaalka, iimaanka aan wadan akhlaaq wanaagsana waa langadhe. 143 Iridan waxaa ka soo geli doona nin reer. Xabiibka oo asxaabtiisii la fadhiya masjidka ayaa yidhi, albaabkan waxaa ka soo geli doona nin reer janno ah. Waxaa soo galay Cabdilaahi binu Salaama. Saxaabadii inta ay kaceen ayay u sheegeen arrinkii. Wuxuu yidhi Cabdilaahi, waxaan ahay addoon tamar daran, shayga qudha ee aan hubaana waa laabxaadnaan. Laabfayoobidu waa janno adduun intaa la gaadhin jannada aakhiro. Qofka ay qalbigiisa ka buuxaan xaasidnimada iyo xumaantu, ma dhadhamiyo macaanka noloshan, mana dareemayo galladihiisa, waayo wuxuu ku mashquulsan yahay nimcooyinka dadka. Qofka ku howlan xumaantu, ma helo wakhti uu ku jeclaado qof, sababta oo ah isaga ayaaba isnacay. Cidnaha xaasidin, sababta oo ah qalbiga xaasidkii waa qabri. Cidnaha isbarbardhigin, waayo ku mashquulka isbarbardhigu wuxuu kaa qaadayaa degganaanta. Cidnaha xumayn, waayo awooddii Alle ayaad kula dhaqmaysaa xumaan. Kani waa ballanfurkii hebel bebel. Xabiibka oo maalin asxaabtiisa uga sheekaynaya ballanka laga baxo iyo halsitiisa ayaa yidhi, maalinka qiyaame, kolkuu Alle soo ururiyo ilma aadan, waxaa kor loogu taagayaa calan ballanburiye kasta, waxaana la odhan, kani waa ballanburintii bebel bebef. Dadkani ma wada aha xul oo qaar baa dhexda kaaga hadhaya, sidaas awgeed xusuuso maalmihii xurmada lahaa. Oo xadiiskani wuxuu ku soo arooray Musnadu Shaakir, xadiiska 1226. 2 Bukhaari baa ku soo saaray saxiixiisa xadiiska 6177144. Hafaafin sirihii.
Ha ugaadhsan goljilicda dadka, hana ku digan ee iska ilow. Noloshaada ka feker oo hore u soco, dibna ha soo fiirin. Dib ha u soo qufin xumaanihii hore, nabar bogsadayna ha fadhfadhin. Noloshaada ku faraxsanow, dadkana la jeclow khayrkal, cidna ha isku hawlin oo danahaaga raaco. Ku dadaal qalbigaaga, waayo waa saaxiibkaaga joogtada ah. Ha qorin hadal xun, hana soo jeedsan. Guushu ma wada macaana, guuldarradana laguma waaro. Ma baqso ballanka. Quraysh ayaa Aburaafic u soo dirtay rasuulka, dabadeeto muddo ayuu ku sugnaa Madiina, maadaama uu sugayay jawaabta xabibkal. Ninkan oo la dhacay dhaqankii asxaabta ayaa go'aansaday in uu islaamo oo wuxuu ku yidhi rasuulka, Alle ayaan ku dhaartay ee ma doonayo in aan laabtol. Nebiga ayaa ku yidhi, ma liidno ballanka, mana xanibno ergada, ee haddii ay dhab kaa tahay, u tag Quraysh, kadibna soo noqol. Ninkii dhambaalkii xabiibka ayaa uu u geeyey Quraysh, dabadeeto inta uu ku soo noqday magaalada Madiina ayaa uu islaarnay. Quraysh oo mushrikiin ah ayuu rasuulku u oofiyey ballankii, waayo sida loo dhowro heshiiska muslimka ayaa loo dhowrayaa ka gaalkal. Oofi ballanka, kuna gaabso weedhahaaga uun. Waayo geesiga waxaa xidha carabkiisa, balse kuma joogsado heshiisyada. Xilli walba xusuusno inuu ballanburiye kastaa leeyahay calan lagu odhan doono dadka, waa ballanburintii hebel hebel. Hal Ibnu Xibbaan baa ku soo saaray Buluuqu Maraam sadiiska 393. 145. Inoo geeya arag badane. Waxaa jiray nin indhola oo ka dhashay reer Bani Waaqif oo ka mid ah xaafadaha Ansaarta. Nebiga ayaa doonay inuu soo booqdo, kadibna asxaabtiisii buu ku yidhi, aynu soo siyaarannee inoo geeya arag badanihii reer Bani Waaqif. Carabta waxa dhaqan u ah in ay kala xushaan ereyada, nebiguna waa Carab. Metelan qofka sakaraadaya iyo safarkaba waxay ugu yeedhi jireen magacyo laga dhandhansanayo caafimaad iyo soo laabasho, nebiguna indhool ayuu ugu yeedhay arag badane. Waxaa waajib ah in uu qofku ka fiirsado hadalkiisa iyo qoraalkiisaba, waayo waxaa dhacda hadal aad si fudud u tidhi in uu qof dhaawaco ama uu dhibaateeyo noloshiisa oo dhan. Marar badan hadalka xun ayaa aynu qaab togan u dhihi karnaa, waayo hadalka xumi nabadna waa uu kaa kaxeeyaa, colaadna waxba kaagama taro. Jayniiska ayaa ku mahmaaha, haddii aanad dhoola cadaynayn ha furan meherad. Nuxurku waa in ay ka qayb qaadato xayeysiinta badeecada. Sidan waxaa la mid ah habka hagaagsan iyo xulashada weedhaha, waayo waxaa la qaadan doonaa hadalkaaga. Dadkuna lama jecla hooyooyinkood. Wiil dhalinyara ayaa ku yidhi nebiga, ergeygii Allow ii fasax sinada. Dadkii goobta fadhiyey baa guulguulay, balse xabibka ayaa ku yidhi, ii soo dhowow. Kolkii uu u soo dhowaaday ee uu soo ag fadhiistay ayaa uu ku yidhi, ma la jeceshahay hooyadaa? Wiilkii, maya, Allaha igu ka furtee. Ka fiiri Al-Isaaba fi Tamyiis As-Saxaaba 334. 2 Shucayb Arnaawud ayaa soo saaray xadiiska 22211. 146. Nebiga, dadkuna lama jeel hooyooyinkood. Xabiibku wuxuu xusay gabadh kasta oo ka mid ah xigtadiisa, wiilkiina wuxuu ku celcelinayay mayal shay kasta oo aad la doonayso cid kale, isku bandhig, hadduu kuu qalmo, la wadaag dadka, haddii kalena kala tag. Xidhka aanad la jeclayn xigtada marna ha ula tegin deriskaagana. Ereyga aanad isku quudhin cidna ha ku odhan. Noloshaada oo dhan ku dhaq xeerkan, waxaad jeceshahay in lagula yimaado ula tag dadkana. Bishaarayso calaa hooyadiiyey. Waxaa xanuunsatay calaa hooyadii oo edo u ah saxaabigii ayaa soo weyn ee Xakiim binu Xisaam, dabadeeto nebiga booqday, waxaanu ku yidhi, bishaarayso calaa hooyadiiyey, waayo xanuunka ku dhaca muslinku wuxuu u tagsiiyaa dembiga, sida uu dabku u kala saaro dahabka iyo maarta. Tawxiidka ka buuxi qalbigaaga, kuna kalsoonow farimaha nebiga adiga oo bishaaraysanaya, maxaa yeelay iimaan ayay ku hagaagaan arrimuhu. Nimcada aad ka mahadnaqdo, ajar baad ka helaysaa, balaayada aad u adkaysatana waa lagaa abaalmarinayaal. Diintu waxa ay sheegtay qodaxda ku muddaa in ay kuu tahay dembidhaaf. Walwalka iyo walaaca haleela muslinku waa dembidhaaf. Cuntada aad afka u gelinayso xaaskaaga ayaa lagaa abaalmarin doonaa. Xanuunka ku raadi ajar, waayo taaha oo lagu daray adkaysi waa tasbiixda oo kale. Xanuun kasta ugu mahadnaq Alle, sababta oo ah mahadnaqu waa dembidhaaf. Naxariis iyo tudhid badanaa Alle. Xitaa imtixaankiisa ayay ka muuqataa naxariistiisu. Albaani baa ku wariyey Saxiixu Jaamic xadiiska 37147, xitaa koldarsiimada aad afka u geliso. Sacad binu Abi Waqaas ayaa bukooday, dabadeeton beyga ayaa soo booqday. Sacad wuxuu u maleeyey inuu dhimanayo. Nebiga ayaa uu weydiistay in uu sadaqadaysto saddex meel oodow laba meelood hantidiisa. Nebigu waa uu ka diiday. Haddana wuxuu codsaday kala badh inuu bixiyo, waa uu u diiday. Mar saddexaad ayuu codsaday inuu bixiyo saddex meeloodow meel. Xabiibku uu ka oggolaaday, waxaanu ku yidhi, inaad ka tagto dhaxlayaashaada oo hodan ah ayaa ka wanaagsan in aad ka tagto iyaga oo sabool ah oo dadka wax weydiisanaya. Sadaqo kasta oo aad ula baxdo dar Ilaahay subxaana wa tacaala waa lagaa abaalmarin doonaa, xitaa koldarsiga aad afka u geliso xaaska.
Niyadda ayaa caadada ka dhigta cibaado, sidaas awgeed mar kasta waa in aad hagaajis niyadaada. Cuntada aad u iibinayso qoysku yaanay kaa noqon waajib, hase ahaatee ku raadi ajar, waayo noole walba oo aad quudisay waxaad ka helaysaa abaalmarin. Hantida aad siiso waalidka ha ka soo qaadin shay caadiya, balse ka dhigo samafal, adigoo xusuusan aayadan, labada waalidna u samafala. Soo booqashada walaalaha iyo xigtadaada u niyeyso qaraabo xidhiidhin. Camallada dadku waa isku mid, balse sirti waa niyada, sidaas awgeed niyadaada ka dhig mid u shaqaysa dar Ilaahay. Albaani baa ku soo saaray Saxiixu Adab Almufrad. 148. Ha isku samirsiiyo musiibadayda. Nebiga ayaa maalmihii uu u jiifay xanuunkii uu u dhintay faray Abubakar Sadiq in uu salaada tukiyo dadka. Muslimiinta oo tukanaya ayaa uu xabiibku ka soo fiiriyey qolkii Caasha, Alle ayaanu u mahadnaqay maadaama uu arkay midnimadooda iyo xaalkooda fiican. Kadibna isaga oo aad u culus ayuu soo baxay. Waxaanu ku yidhi isagoo uga sii tacsiyadaynaya waxa dhici doona, dadow, muslin kasta oo ay ku habsato musiibo ha isku samirsiiyo musiibadayda, waayo ma jirto musiibo ka weyntayda oo ku dhici karta qof muslin ah. Alle ayaan ku dhaartay ee shayga ugu weyn ee aynu luminay waa aragtida nebiga, waayo wax walba oo ka soo hadhay wax ka soo qaad ma laha. Kol kasta oo aad weydo shay, dheh, waxba ma aha, waayo wixii aan hore u waayey baa ka weyn. Mar walba oo aad weydo qof qaaliya, dheh, waxaan hore u waayey qof kaa qaalisan. Qofna kuma waarayo dunida, wedna waa lama huraan oo waxaynu nahay janaaso socota, balse waa la kala horeeyaa. Ha markhaati gashan. Nimcaan binu Bashiir ayaa sheegay in ay hooyadii ka codsatay aabbihii in uu wiilkiisa u hibeeyo hanti. Sannad buuro ah ayaa uu odaygu la meeraysanayay islaantii, dabadeeto taladii buu qaatay. Hooyaday baa tidhi, raalli kuma ihi hibada siinayso inankayga ilaa aad markhaati geliso xabiibka. Aabbahay ayaa ii kiciyey nebiga, kadibna wuxuu ku yidhi, wiilkan hooyadii ayaa danaynaysa in aan ku markhaatigeliyo hibo aan siiyey. Xabiibka ayaa yidhi, ma leedahay wiilal? Nimcaan baa yidhi, haal. Nebiga ayaa yidhi, ma u wada hibaysay hanti? Nimcaan Albaani baa soo saaray xadiiskan 397. 149 baa yidhi, mayal. Nebiga ayaa ku yidhi, ha i markhaati gelin, waryo ma noqdo markhaati beenaale. Dhaxalku wuxuu ka dhashaa wada dhalasho ee kuma xidhna jacayl, qofkuna ma xukumi karo qalbigiisa oo ubadkiisa ayaa uu kala jeclaadaa, laakiin hibada iyo dhaxalku waa in ay ku dhisan yihiin cadaalad. Kala jeclaysiga ubadku waxa uu halis ku yahay noloshooda, marar bandana wuxuu keenaa in ay is-colaadiyaan oo ay kala tagaan. Sidaas awgeed waxaa waajib ah in uu waalidku qariyo jacaylka uu u hayo ubadka qaar, maxaa yeelay Yuusuf iyo walaalihii waxa kala dilay jacaylkii Yacquub calayhi salaam. Ma barakaynayo tallaabadii ilmaha Yacquub, balse waa in aynu wax ka barannaa. Ma waxaad ka cabsatay inay u gudubto? Xabiibka oo u sheekaynaya asxaabtiisii ayaa uu u yimid nin sabool ahi. Wuxuu ag fadhiistay nin hodan ah, dabadeeto ninkii baa ka urursaday maradiisii. Wejiga nebiga ayaa isbedelay, waxaanu ku yidhi hodankii, ma waxaad ka cabsatay in aad isweydaarataan? Hodankii baa yidhi, ma xumaan baa hodantinimadu? Nebiga, haa, waayo hodantinimadu naar bay kuugu baaqdaa, sabooltinimadiisuna janno ayaa ay ugu yeedhaysaa. Hodankii baa yidhi, maxaa iga fogaynaya naar? Rasuulka ayaa yidhi, niyadda oo aad u dhisto walaalkaa. Ninkii hodanka ahaa baa yidhi, waan samaynayaa ergeygii Allon. Saboolkii waxba kaama doonayo. Nebiga ayaa yidhi, Alle weydiiso dembidhaaf, walaalkaana u ducee. Hodantinimadu ma aha ceeb, laakiin waxa liidasho ah in aad quudhsato saboolka. Xilku ma xuma, laakiin waxa Muslim baa ku soo saaray saxiixiisa xadiiska 16232, kitaabka Asuhdu ee Axmed binu Xambal aan. 150 doqonnimo ah in aad yeesto dadka. Shahaadadu ma xurma, laakiin waxa gunnimo ah in aad liiddo dadka kale. Rabbi waxba kuma aha in uu iskiin weydaariyo qofka aad yasayso, sidaas awgeed galladaha uu Alle ku siiyey ha iskaga weynaynin dadkiisa. Cumarow, hadaftahaf. Nebiga oo haysta gacanta Cumar binu Khadaab ayaa dhex socday asxaabtiisa, dabadeeto Cumar baa ku yidhi, shay kasta oo aan ahayn naftayda waan kaa jeclahay. Nebiga ayaa ku yidhi, maya, ima jeclid, Allaha ay naftaydu gacantiisa ku jirto baan ku dhaartay ee ilaa aad iga jeclaato naftaada. Cumar baa yidhi, hadda ayaan kaa jeclahay naftayda. Nebiga, hadda ayaa ay tabay Cumaron. Jacaylka xabiibku saddex dhinac buu ka imanayaa, haddii aad isla wada heshana waa janno, janno ku sug. Hal, inaad xusuusato daalkii iyo faraadkii ka soo gaadhay diintan macaan. Daif baa lagu dhagxiyey, waa la godoomiyey, madaxana waa laga dakhray. Waxaa lagu tumhay sixir, waali iyo been, aakhirkiina waxa uu eersaday suntii Yuhuudiga. Labo, in aad badiso salligiisa, waayo qofku cidda uu jecel yahay ayaa badsadaa, soo hadalqaadkeedana carabka ku hay salligiisa, dhibka ayaa lagaa qaadi doonaa, dembigaagana waa la dhaafiye. Afar, ku dayo, waayo waa jacaylka ugu wanaagsan. Intan waxaa sii dheer in aad kaga dayato astaamihiisii fiifiican sida naxariista iyo dabacsanaanta. Sidoo kale qaado armaradiisa oo wuxuu kaa reebay ka joogso.
Intan wixii ka soo hadhay waa jacayl kala dhantaalan ee isku day in aad dhammaystirto. Bukhaari baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 6632. 151 Tibkiina ku qurxiya sadago. Xabiibka ayaa maalin maalmaha ka mid ah soo dhex maray suuqa, kadibna wuxuu yidhi: "Ganacsato, ibka waxaa dhex socda hantaata iyo dhaar ee ku qurxiya sadaqo. Haddii aad tahay hodan, ogow sadaqada, waayo waxaa dhacda in aad dhaarato ama aad buunbuunisay alaabtal. Haddii aad tahay shaqaale, wax ka bixi mushaharkaaga, waayo waxaa dhacda in aad maalmo habsaantol. Haddii aad ka shaqaysay mashaariic, bixi sadaqo, waayo waxaa dhacaysa in aanad sidii loo baahnaa u qaban ama aad ku xadgudubtay shaqaale. Haddii aad tahay dilaal, bixi sadaqo, waayo waxaa dhacaysa in aad ku talax tagtay tilmaamidda alaabtii aad iibisay. Ugu dambayn, dad baa aynu nahay oo ma dhanin, waxaana dhacaysa in ayna baraha, xirfadlaha iyo qoraagu sidii loo baahnaa u gudan shaqada. Sidaas awgeed waxaa quman in ay bixiyaan sadaqo u noqota kab. Ilaahay iyo ergeygiisa ayuu jecel yahay." Waagii xabiibka waxaa joogay nin la odhan jiray Cabdilaahi oo aad u kaftan badnaa, kaas oo ka qoslin jiray rasuulka mar kasta oo ay wada kulmaan. Cabdilaahi waxaa lagu imtixaarnay khamriga, dabadeeto nebiga ayaa jeedlay. Mar kale ayuu cabbay khamrigii, haddana waa la jeedlay. Nin goobta fadhiyey baa yidhi: "Alle ha ka fogeeyo naxariistiisa ee maxaa laga soo." Albaani baa ku soo saaray Saxiixu Jaamic xadiiska 7973. 152 Celcelinayaal nebiga ayaa ku yidhi: "Ha nacdalin. Alle ayaan ku dhaartay ee waxaan ogahay in uu jecel yahay Alle iyo nebigiisa." Hadalkani ma bannaynayo mana boorinayo xumaanta, balse wuxuu ina farayaa in aynu beddelno sida aynu u aragno dambiilaha, waayo waa aynu wada dambaabnaa, balse Alle ayaa ina astural, ma jiro qof aan fiicnayn. Sidaas darteed ha qaadan furayaasha jannada iyo kuwa naartal. Gabadha aan xijaaban, sesoonta, salaada, nebigana jecel, u tudha. Ninka aan tukan ee dhexdiina ka shidaya xumaanta soo qabta oo waaniya. Qofka sooma ee aan salaadin iimaan baa uu leeyahay ee ha fogaynina. U tudha dadka, maadaama aanu qofna ku toosin awooddiisa, balse uu Alle ku kaalmeeyey. Guud ahaan xurmaanfalayaasha nafta ayaa ka awood badisay ee soo dhoweeya oo ha ku diganina, idinkuna u mahadnaqa Ilaahay. Cidna ha caayin, qofna ha dhaleecayn, hadalkana ha ku adkayn, waayo dadkan oo kale ayaa uu Alle u soo diri jiray ambiyada. Hambalyo ayaan leeyahay cid kasta oo haysa shaqadan. Sadaqo waxa ugu fiican ta laga maarmo. Wakhti uu xabiibku la joogay asxaabtiisa ayuu nin keenay beed la moodo dahab, dabadeeto wuxuu yidhi: "Waan asiibay ee qaado sadaqadan, wax kalena ma haysto." Nebigu waa uu ka jeedsaday. Ninkii baa dhanka kale ka istaagay, haddana xabiibku waa uu ka jeedsaday. Rasuulka ayaa qaaday oo ku tuuray, balse lama helin. Wuxuu ku yidhi: "Midkiin baa keenaya shayga keliya ee uu haysto isaga oo leh waa sadaqol, dabadeeto dadku wax weydiisanayaal. Sadaqada waxaa ugu fiican midda laga maarmi karo." Hal Bukhaari baa ku soo saaray saxiixiisa xadiiska 6780. Bukhaari baa ku soo saaray saxiixiisa xadiiska 5356. 153. Maalmuhu waa af isdaba socdaan oo maalinba waa cayn, muuminkuna waa uu soo jeedaa oo ma aha dhegweyn dhabta ku baraarugta. Sidaas awgeed waxaa fiican in uu qofku dadaalo oo uu samaysto qorshe uu kaga hortegayo waayaha nolosha ee iskugu jira barwaaqada iyo basanbaaskal. Matalan, adigoo aan dabaasha aqoon, haddii aad isku tuuro badda, sow kuma liqayso? Sidan waxaa la mid ah noloshan oo qofku haddii aanu qorshe samaysan, Allena tala saaran, wuu halaagsanayaal. Xabiibkuna wuu diidi jiray inuu qofku wada sadaqadaysto xoolihiis. Tusaale, kolkii uu Alle ka towbad aqbalay Kacab binu Maalik ayuu yidhi: "Towbadayda waxaa ka mid ah in aan faraha ka wada qaado hantidayda." Nebiga ayaa ku yidhi: "Lahad qayb, sidaas baa kuu wanaag badane. Alaabtaada ku soo daadi jidka." Nin baa nebiga uga cawday inuu dhibay jaarkiisu. Xabku wuxuu ku yidhi: "Adkayso." Ninkii baa haddana soo cawday. Nebigu wuxuu ku yidhi: "Adkayso." Ninkii mar saddexaad buu soo cawday, xabiibkuna wuxuu ku yidhi: "Tag oo alaabtaada ku daadi jidka." Ninkii sidii buu sameeyey oo alaabtiisii oo dhan buu ku daadiyey bannaanka. Qof kasta oo soo mara oo weydiiya sababtana, wuxuu u sheegayay deriskiisa xun, dadkuna way nacdalayceen. Jaarkii xumaa oo cabanaya ayaa u yimid nebiga, waxaanu u sheegay wixii uu kala kulmay dadka. Nebiga ayaa weydiiyey: "Maxaad kala kulantay?" Jaarkii xumaa: "Way i nacdalayaan." Nebiga: "Dhab ahaantii, Alle ayaa hore kuu nacdalay." Jaarkii xumaa: "Waa ballan in aanan dib ugu noqonayn." Rasuulka ayaa u diray ninkii cid ku tidhaahda: "Alaabtaada ka qaad waddada, waa lagu daayaye." Albaani baa ku soo saaray Saxiixu Mawrid xadiiska 1726. 154. Marar badan ayaa ay xumaantu ina madax martaa oo ay ka tan badataa awooddeenna, dadkuna qofka adkaysta waxay u arkaan tamarlaawe, sidaas awgeed way ku jeesjeesaan qofkan. Haddaba xilliyada qaar waxaa quman in aad alaabtaada u soo bixiso jidka.
Qaayibidda dulmigu ma aha dulqaad, balse waa fulaynimo. Sidaas darteed ayaa aynu marar badan ugu qasbanahay in aynu u cabanno garsoorka, baraha bulshada iyo duqayda, ama in aynu alaabteenna u soo bixinno jidadka. 155 Saaxiib, dhimashada qalbigu ma aha dembiga kaa ilmaysiiya, balse waa ka ku maandooriya. 156 Ma kala maaranno. Nebigu wuxuu ka heli jiray isku filnaanshaha bulshada. Marbaa uu asxaabtiisii uga sheekeeyey qoyskii Abu Muuse Ashcari. Ashcariyiintu haddii ay ku agoomoobaan dagaalada ama ay cunta yaraani soo food saarto, waxay haystay ayay meel iskugu keenaan, kadibna si siman bay u qaybsadaan. Waan ka tirsanahay, iyaguna waa iga mid oo ma kala maaranno. Haddii aad dareento xanuunkaaga iyo baahidaada oo qudha, waad nooshahay, balse marka aad dareento cudurka iyo baahida bulshada, insaan baad tahay. Muslinka waxaa xanuujiya dhibka walaalkii xitaa hadduu badbaado. Haddaba haddii ayna ku dhibin dhibaatooyinka walaalka ka soo gaadhay musiibooyinka dabiiciga ah sida dhulgariirka iyo daadadka, isku noqo. Haddaanad caawin walaalkaaga buka ee aan iska bixin karin lacagta dawada, wax baa kaa siiya ee isku noqo. Haddii aanay ku xanuujin baahida agoonku oo aanad waxba siinayn, iimaankaagu waa afka baarkiisa. Ilaahay baa i faray inaan kugu dul akhriyo. Suubanaha ayaa qof u diray saxaabiga Ubaya binu Kacab, markuu yimidna wuxuu ku yidhi, Ilaahay ayaa i faray inaan kugu dul akhriyo suuradda Albayina. Hal Kacab baa yidhi, miyuu ii kaa magacaabay? Nebiga ayaa ku yidhi, haa, wuun ii kaa magacaabay. Ubaya wuxuu la ooyey weynida arrinkan iyo xaaladan cabsida leh, sidan baanu ahaa noloshiisii oo dhan. Isagoo faanayana wuxuu odhan jiray, Bukhaari baa ku soo saaray saxiixiisa xadiiska 2486. 157 Ubaya, Rabbigay baa i xusay, waayo saxaabadu uga aqoon badnaa Qur-aanka. Islaamku waa diin weyn oo qof kasta ku hubsatay halka uu ku habboon yahay. Abubakar waa uu ka khayr badnaa Khaalid binu Waliid, balse kolkay dagaal noqoto, Khaalid baa ka waxtarsanaal, Cumar baa ka fadli badan Ubaya. Hase yeeshee Ubaya ayaa ka qaybi ogaa waxyigal. Waa suurtagal hogaamiyuhu inaanu noqon caalim ku fiican xadiiska iyo fiqiga. Sidoo kale waxaa suure ah abaanduulaha ciidanku in aanu ahayn bare jaamacadeed. Waxaa kale oo la mid ah dhakhtarka fiican oo badiyaa ma noqdo wasiir ku guulaystay shaqadiisa. Metelan wanaaggii, saaxiibinimadii, run badnaantii iyo sooyaalkii dahabiga ahaa ee Abudar kama dhigin nin ku fiican hogaaminta. Sidaas awgeed ayaa uu ugu yidhi nebigu, waxaan arkaa in aad tarnardaran tahay ee madaxa ha u noqon laba qof, xoolaha agoontana ha ka noqon mas-uul. Abudar kuma fiicnayn maamulka, waana sidii qof loo dhiibay wax aanu awoodin. Sidaa awgeed waxaa dhacaysa inuu halleeyo danta muslinka. Cibaadada badani ummadda maanad qaado qofka inuu qabto xilal sarsare ee qof kasta u dhiiba halka uu ku soo baxayo. Somali Text to Speech Voice. Listen to some of the best Somali AI voice samples. Muuse.